Can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bni Qays radia allahu canhu qaal: kuna maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga maciisaan ahayn, fii safarin, safar baa nabiga la jiray. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yajharuun, inay la jahraayaan oy ku dhawaaqayaan, bitakbiiri, Allahu akbarti, Allahu akbar bay kor u qaylayeen. Saxaabadii way socdaan, tugag baa yaa la gelayaa, buuraa la fuulayaa, yajharuuna bitakbiir, takbiirtii bay la jahraayaan, ijtihaadan min cindi anfusihim. Waa takbiirta iyo dikriga iyo nabigay ka qaateen, laakiin qaabkiiyo kayfiyadii yay ijtihaadeen oo in kor loo qaado inay fiican tahay yay u maleeyeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, arbacuu aw irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya. Irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya oo si sahlan oon culays nafta ayna ku ahayn u dikriya. Innakum idinku laysa ma aha tadcuun kuwa u yeeraya asama mid dhagala walaa qaabi mid inaga maqan, axad inaga maqan ama dhagala maqlaynin ma waxaad u yeeraysaane. Innakum tadcuuna, waxaad u yeeraysaan ood baryaysaan ood u dikrinaysaan, samiican, alla maqlid badan oo makhluuqaadkiisa aswaadooda wax ka qarsoon uusan jirin, subxaanahu wa tacaala, fowqi sabci samaawaat subxaanahu wa tacaala, baa'inun can khalqihi, asagoo ka sarreeya ayaa wuxuu haddana shanqadha hoose ee dhacaysa dhulka iyo hoostiisa waa maqlaya subxaanahu wa tacaala. Laa takfa canhu khaafiya, wax ka qarsoon ma jirto maqalka iyo aragga midnaba. Qariiban weeye, midaa inii dhow, waa inii dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xidiidahaasi dhuqunta ama dhuunta ama halbowlayaasha waa inooga dhow yahayoo waxa ka socda dhiiggeenna iyo gudaheenna waa og yahay. Wa huwa macakum, Ilaahay miciinna weeyaanoo waa inaga warhayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayar Ilaahay u xuso oo dikriga hoos u dhaha, sidaasaa khushuucda iyo aadaabta dikriga ku habboon, sidaasaa ka fog in riyaa iyo sumca iyo ismaqashiin iyo halagu arkay halagu maqla ayna kaa gelin. Saasaa ku habboon inaadan dadka aadan ku dhibin ayagana dikrinaya agagaarkaada fadhiya. Marka wahuwa macakum. Qaala wuxuu yidhi: wa ana khalfah. Abuu Muusa wuxuu leeyahay, anigana nabiga gadaashiisaan socday, wa ana aquulu, waxaan leeyahay, laa xawla walaa quwata ila biاllah. Anig kelimadaasaan iskaga wardinaya buu yidhi. Saxaabaduna takbiir ay kor u qaadayaan, Allahu akbar bay lahaayeen, laa xawla walaa quwata ila billah. Kalimatu istislaam wa tafwiid wa ictiraafin bilcajz ayaa la yidhaahdaa. Waa kelimo Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigaayo, addoonku Ilahay isku bandhigaayo, isku dhiibaayo, u muujisanayo naftiisa inay caajiso tahay oo tabartiisa tabar uunan haynin, wuxuuna Ilaahay waafajinin oo kaalmo iyo gargaar ah inuunan addoonku waxba la imaan karin. Kelimo tusaysa weeyaan. Laa xawla, wax xeelad ah oon macaasida iyo wixii dembiga oga leexanno, iyo walaa quwata, wax quwo oo daacada iyo cibaadada kula imaanno iyo xooga ma jirto haddaynan la saaxiibin oynan macooda ahayn bimacuunati illahi, Ilaahay kaalmihiisa, ila billaah, Ilaahay kaalmihiisa iyo icaanadiisa iyo gargaarkiisa haddaan la haynin, xeelad iyo quwad midna ma lihin. Oo xumaanta inuu Ilaahay kaa leexiyo mooyeene awooddu ma lihid. Waa inaad maarata haysato isticaanadii iyo kaalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa inaad haysato daacada iyo khayrkanu Ilaahay kuu sahlo weeyaan, kuugu fududeeyo oo Ilaahay uu kuu kaalmeeyo. Acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay kaalmihiisa aad hesho subxaanahu wa tacaala. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, faqaala rasuulka wuxuu yidhi markuu maqlay saxaabigan oo laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah leh ku wardinaya, wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullahi bna Qaysow, alaa adulluka, miyaana ku tusaynin, calaa kanzin, kanzi iyo bakhaar, min kunuusi iljanna, jannada kunuusteeda ka mida, jannada waxyaalaha lagu helo ee khayr iyo acmaal saalixo oo waaweyn oo jannada lagu helo ma ku baraa? Faqultu: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: qul, waabaad leedahay, waxaad ku sii waddaa ood wardidaa, calaa cilmin hadda ku socotaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimada wat, laa xawla walaa quwata ila billah, kelimaadka qaaliga ah ee addoonka la rabo inuu ku wardiyayay ka mid tahay kelimatu laa xawla walaa quwata. Ilaahay baa isku dhiibtay, tala saaratay subxaana wa tacaala, cajzigaada iyo tabartaadina aad u muujisay, kaalmana weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Fahuwa macana, isagaa Ilahay markaa noo kaalmaynaya subxaanah. Qala xadathana ibnu Numayr waisxaaq bn Ibrahim waAbu Saciid alashaj jamiican Xafs bn Qiya can Caasim bihada isnaad naxwa. Qala xadathana Abu Kamil Fudayl bn Xusein aljaxdari, xadathana Yaziid can ibni Zurayc, xadathana Taymiyu Can Abi Cuthmaan Nahdi can Abi Muusa Alashcari annahum kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, maca rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam wahum yascaduun, saxaabadu waxay fuulaayeen oo korayeen fii haniya, meelaha buuraha iyo karmaha ah ayay fuulaayeen ee taagga ah. Qofku markuu meel fog, meel kora fuulayo, hadduu hadlo oo weliba kor u qayliyo, waa xuurtoonaya, waa neefdhabaya, waa neefsama, neeftaa uxaysmaysa. Marka xilligaasi tanafuskii neeftii baxaysay iyo asagii oo kor u socda way iska hor imaanayaan. Marka saasay faqaala fajacala rajulun, ninbaa wuxuu gudagalay kulamaa calaa haniya, meel taagahoo kudumbuura ama muxuu ahaa buura markuu fuulaayo, naadaa, wuxuu kor ugu qayliye laa ilaaha ila allah wallaahu akbar ayuu kor u dhahayaa. Qaala faqaala nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi inakum laa tunaaduun, ooma dhawaaqaysaan asama axad dhagala walaa qaa'iban inaga maqan. Qaala faqaala hoos u akhrista dikrigiinna. Qaala faqaala yaa abaa Muusa, abaa Muusa buu nabigu ku yidhi, oo yaa Cabdallahi bna Qays, waa isla asagee, Cabdallah bna Qaysow, alaa adulluka, miyaana ku tusayn, calaa kalimatin min kanzi iljanna? Qultu maa hiya ya rasuul Allah, maxay tahay? Qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Waa jannada kunuusteeda lagu helo xasanaadka faraha badan, lagu helo jannada iyo daaraheeda, lagu maarata qarsiyo geedaheeda iyo midhaheeda. Khayraadka jannada waxa lagu helay ka mid tahay laa xawla walaa quwata ila billah. Man mina laa yuxsin dalik? Qof inaga inaga mida oon garanaynin ma jirto laa xawla walaa quwata ila billah oon dhihi karin. Marka inaad ku wardiso wey. Waxadaanaahu Maxamed bn Cabdilacla xadaana Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan can abihi Sulaymaan qala xadaana Abu Cuthmaan Nahdi can Abi Musa Alashcari qaala baynama rasuulu llahi sal fadakara naxwuhu. Qala xadaana Khalaf bn Hishaam Abu Rabiic qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayub can Abi Cuthmaan can Abi Muusa qaala kuna maca nabiyi sala allah alay slam fi safar fadakara naxwu xadiid Caasim. Mutaabacaadka in badan baan soo ishaaraadda waa la fahmay. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Athaqafiyu Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid qala xadaana Khaalid Alxadaa ibn Mihraan can Abi Cuthmaan Nahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Abi Muusa Alashcari qaal kuna maca rasuuli illahi sala la alay sl, nabigaa la soconay fii khazaatin, duulaan. Riwaayadan waxay ku caddaysay inay duulaan ku jireen oo cadowga ay la dagaalayeen, jihaad ku jireen. Fadakara alxadiida wa qaala fii waladii tadcuunahu, axadka aad caabudaysaan eed baryaysaan, aqrabu ilaa axadikum, axadkiin wuxuu oga dhow yahay, min cunuqi raaxilati axadikum, axadkiin gaadiidkiisa luquntiisa wuu oga dhow yahay, bicilmihi subxaanahu wa tacaala, wa huwa baa'inu can khalqihi mustawan calaa carshihi laysa kamilihi shay huwa samiicu albasiir. Marka xuluuliya iyo itixaad maaha, meel kasta lama dhahayo, waxaa weeyaan maciyadiisa weeye, wa huwa macakum aynamaa kuntum wey, iyo xagga maciyada weeyaan iyo cilmiga. Walaysa fii xadiidihi dikru laa xawla walaa quwata ila billah. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Nadr bn Shumayl xadaana Cuthmaan huwa bnu Ghiyath xadaana Abu Cuthmaan huwa Abu Cabdiraxmaan can Abi Muusa Alashcariyu qaal qaala lii rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga wuxuu igu yidhi alaa adulluka calaa kalimatin, kelimo min kunuusi iljanna ka mida miyaana kutusayna, aw qaal calaa kanzin, kanzi miyaana kutusayna, min kunuusi iljanna, jannada kunuusteeda ka mida. Waxaa dhulka ku jira ee macdanah ee dahab iyo fidlo iyo batroola yaa kunuus la yidhaahdaa, kunuus baa la yidhahdaa, ama dadku ay dhulka gashadaan ay ku xabaashaan. Faqultu balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg nabi Allah waxa sidaasoo kale faraha badan ee qarsoon ee jannada lagu helo. Faqaala laa xawla walaa quwata ila billah. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Lidxa xadaana Maxamed bn Rumx akhbarana Lid can Yaziid bin Abi Xabiib can Abi Alkhayr can Cabdillaahi bni Camr can Abi Bakr annahu qaala lirasuuli illahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi callimnii ibar nabi Allow. Abu Bakr Sidiiq asdaqu hadihi alumma, macnaha Abu Bakr Sidiiq ood garanaysaan fadligiisii. Bal fiiri su-aasha uu nabiga weydiinayo, khayrka saxaabada say u jeclaayeen oguna dadaali jireen inay ka qaataan nabiga calayh salaam iyo calaa mishkaati nubuwa, nabiga inay ka qaataan kelimaadkiisa jaamicadaha oo wax la imaan kara uusan jirin. Callimnii ibar ayuu leeyahy ducaaan, duco. Marka ducada waa la bartaa, nabigaa laga bartaa, diinta laga qaataa, ereyna lakala dhihi alla la kala baryi ogta waxna saas oo jawaamicu kelimi baa nabiga la siiyey calayh salaam. Kelimo yar macnaheedu uu badan yahay iyo murtideeda, lafdigeedana uu kooban yahay, adduun iyo aakhiraba kuu koobaysa ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam bari jiray dadka. Callimnii ducaani bar adcuu bihi, aan ku ducaysta, fii salaatii, salaadayda. Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi qul waxaa tidhahda allahuma allow innii dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, dulman dulman dulmi kabiiran weyn, min xaysu aljurmi, xagga jurmiga iyo daatada dembi weyn wey. Wa qaala Qutayba kaiiran, badan, min xaysu alcadad, xagga tirada. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyeene. Faqfir lii, ilah ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf. Nakiradaasi tacdiim bay faa'iidanaysaa. Makfiratan, dembi dhaaf weyn, min cindika, xaggaada ka soo fulay. Warxamnii, ilaahu i naxariiso, inaka anta adigu Allah alghafuuru baa tahay, alla dembi dhaaf badan, alraxiimu, naxariis badan baa tahay. Marka tawasul biasmaa'i illahi wa sifaatihi ayaa lagu dhammeeyey. Inaka anta alghafuuru araxiim, sifaatka ilahi iyo asmaadiisii Oo munaasab u ah wax uu addoonka markaasi baryaayo ayay munaasab u yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay asmaada wanaagsan ee lagu baryaayay ka mid tahay inaka anta alghafuur raxiim, ikfir lii, irxamnii. Markaa ducadan salaadda gudaheeda, sujuudda, ataxiyaadka, intaba waad kula imaan kartaa. Fii salaatii ayaa soo aroortay. Qaala xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbarana Cabdullaahi bnu Wahbin akhbaranii rajulu, nin baa ii warramay, samaahu, ninka asaga Cabdullaahi bnu Wahb wuu magacaabay, laakiin way qariyeen. Abu Daahir baa wuxuu leeyahay akhbarana Cabdullahi bn Wahb akhbaranii rajulun baa ii warramay buu yidhi, samaahu wuu magacaabay, laakiin kas baa loo qariyey. Maxaa yeelay waa Ibnu Khuzayma soo saaray, Ibnulhayaca ninka la dhihi jiray wey ninka asaga, Cabdullahi ibnu Lahayacata alqaadi Almasri ninkaa weeyaan oo ikhtalada bacda maxtaraqat kutubuh, kutubtii markay ka gubatay kadib uu isku dayay kor wax ka sheego, ikhtilaad baa ku dhaca, waa isku dardarmaday. Marka ruwaadda ka qaada qabla alikhtilaad waxaaba ka mida sheekhan hadda Cabdullaahi bnu Wahbi ah ayaa ka mid ah, Cabdullahi bn Wahbi Almasri Alcabaadila baa la dhahaa. Wuxuu leeyahay rajulan samaah. Marka ninkaa hadda sheegin la'aantiisa iyo qarintiisa nama dhibayso, waa Camr bnu Xaari baa lagu cadfay, Camr bnu Xaari Almisri, can Yaziid bin Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Almarthad anahu samica Cabdallahi bn Camr bn Caas buu maqlo yaquulu ina Abaa Bakr Asidiiq, Abaa Bakr Asidiiq radia allahu canhu ninka la yidhaahdo qiimaha badan, afdal asaxaaba, afdal lumma bacda nabiyiha, ummadda Nabi Moxamed nabiga laga reebo ninka u fadli badan buu ahaa. Qaala lirasuuli illaahi, nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi: callimnii, waxaad i bartaa yaa rasuul Allah, ducaan ducaa i bar, adcuu biha ku ducaysta, fii salaatii, salaadayda iyo wa fii beytii, gurigayga markaan joogo oo ku tukanayo gurigayga salaadahayga, ducaa aan ducaysto ibar, nabi Allow. Tawaaduca fiiri, cilmiga siduu qofka waxa markaasi ka maqan uu u raadinayo, ama ha weynaado ama mansilo iyo martabo iyo darajo ha gaarsiisnaado, baahidiisa aqooneed mar walbaba inuu raadsadaa la rabaa oo uunan iska weynaysiinin. Abubakar nabigu wuxuu ku lehy callimnii, waa saxaabiga jaliilka ee awalu man aamana rasuul, qofka u horreeya nabiga rumeeyey wey sala allah aleh ali wasalam, janno loogu bishaareeyey. Waxaasoo dhan haddana kama reebin inuu daalibulcilmi noqdo oo nabiga wax weydiiyo oo su'aalo istiftaha iyo nabiga calayh salam su'aalo weydiinteeda. Waxaan ku ducaysta salaada iyo guriga. Uma dakara bimili xadiidi Leyth hayra annahu qaal dulman kaiira, dembi fara badan baan Ilaahu naftayda dulmiyey. Mar walbaba addoonka marka waxaa la rabaa inuu dembigiisa ay u muuqato oo qusuurkiisa iyo gaabintiisa u muuqato, mar walbaba uu is yidhaahdo wixii Ilaahay kaa rabay ee xuquuq iyo waajibaad iyo muxuu ahaa aadaab iyo akhlaaqiyaadaha waxbaa kaa maqan. Marka uu isku xukmiyo inuu yahay dembiile mar walbaba, tukhdi'uuna alleyla wanahaar ayaad gafaysaan. Markaa dulman kaiiran dheh, waan dembaabay dembi fara badan. Ictiraafun bilakhdaa'i wadunuub wey, alictiraafu min aliqtiraaf fadiila, in qofku uu qirto wax dembi inuu leeyahay oo dembi leeyahay waa fadli, oo uu yidhaha dembigaasaan galay, Ilaahu ii dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga waa dembaabay, wuxuuna ogaaday axad aan anay ahayn inaan inuu u dhaafaynin, waan u dembi dhaafay. Meel kale lamuuna aadin, Ilahay muu la aaday oo ka baryay inuu u dhaafo. Dulman kaiira. Ducooyinka waad arkaysaa in badanoo ka mida ambiyadii iyo saalixiintii iyo intaba marka waxay la soo warinayo qofka inuu dembigiisa qirto. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin baa ka mid ah. Abuna Aadam wa ummuna Xawaa ducadoodii, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Dalamna anfusana, dembigaada markaad qirato oo inaad dembi gashay aad isku hubto ama aad isku qirto, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafaya. Laakiin adoo maxaan sameeyey oo waxbaba aan arkayn inaad samaysay, wixii dembi ahoo aad samaysana daqsi sankaada maray ood gacanta saa tiri oo kale unuu kaa yahay. Marka qofka asagaa amni buu kaga jiraa, makriga Ilahay buu ka aaminay. Makriga Ilaahayna dad mu'miniina kama aaminaan, gaalo ah unbaa maarata ka aamin noqda. Baabu tacawudi min shari alfitani wagayriha, in Ilaahay laga maangalo fitanta sharteeda, fitanta ama diinta ha ahaato, fitanta diinta gasha ama midda adduunyada gasha ha ahaato, waxay ahaataba in Ilahay laga magalo sharu lfitan, midda taajirnimada, midda faqiirnimada, midda madaxnimada, midda diinta, fitantan kale ee harjiga iyo marjiga iyo qitaalka iyo dilka ah, waxaasoo dhanoo fitana Ilahay laga maangalay subxaana. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb walafdu li Abi Bakr qaala xadaana Ibnu Numayr Maxamed xadaana Hishaam ibnu Numayrkaasi waa Cabdullahi wey, Maxamed Cabdillahi abihi, qaala can abihi can Caaishata ana rasuula Allah sala allah aleh wasalam kaana yadcuu bihaulaai dacawaat. Nabiga ducadana ku ducaysan jiray: Allahuma allow fainii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min fitnati naari, naarta fitanteeda, wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, wa fitnati alqabri, qabriga fitantiisa, su'aalaha lagu weydiinayo, inakum tuftanuuna fii qubuurikum mila fitnati masiixi dijaal. Marka fitanta qabriga ka dhacaysa ee su'aalahaasi hanqarka ah Ee labadaa malag ee kariiha ah ee sawdkooda iyo bidhaantoodaba laga argagixi ay ku weydiin qofka weydiinayaan inaan la garab marin, qofka sarmaseegtayna ku dhicinin, hahaah uuna u bilaabin, si fiican jawaabta loo bixiyo. Fitnatulqabri baa Ilahu kaa mangallay. Wa cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa, oo qofka fitnada ku dhaca, imtixaanka ku dhaca, ayaa cadaabka qabri uu helaya. Fitnat lqabri, qabriga imtixaankiisa wey. Wa cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa min shari fitnati alghinaa, haninimada iyo hodantinimada fitanteedu sharteedaan Ilahu kaa maangalay. Qofka xoolaha hadduu yeesho, xoolaha isaga fitno badan bay wataan, shar badan bay wataan, in meel xun lagu bixiyo, in si xun loo adeegsado, in meelihii loogu talagalay laga jaro oo la yidhaahdo silatu riximkii iyo qaraabadii iyo dadkii nafaqadoodii iyo masruufkooda waajibka kaa saaraa iyo waxaasoo dhanba waxay ka mid tahay fitnat alghina bay ka mid tahay. Kafaa bilmari iman an yudayiqa man yacuul. Dadka uu qofku biilaayo masruufayo inuu ku cidhiiriyo masruufka, dembiba kaasaa ugu filan buyu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaa ka mid ah isla weynanka, oo qofku isla weynaado oo uu dadka iska maaratay yasoo xaqiro. Kalaa ina alinsaana layadqaa an raahu istaghnaa. Qofka inuu isku arkay inuu deeqtoomay ayuu qofka kibir iyo waxbaa soo jiidi karaa. Arrimahaasoo dhan Ilahay laga magan galo. Xoolaha hadduu Ilahay ku siiyo, fitanteeda, kibirkeeda, muxuu aha, xaaraanteeda loo adeegsanayo, xaaraan laga keenayo, waxaasoo dhan ba Ilahu kaa magangalay. Wa min shari fitnati alfaqri, faqriga fitantiisa sharteeda, faqiirnimada iyo waxla'aantuna ayaduna fitan bay wadataa iyo imtixaan, shar bay wadataa, inuu qofkii sabri waayo, dul qaadan waayo, xaaraan raadin uu bilaabo, khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mashquulo oo xoolihii iyo adduunkii uun qalbigiisa ay ku weynaa raadiyo, waxaasoo dhan baa imaan kara. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min shari fitnati almasiixi, kii Masiix ahaa ee isha la'aa fitantiisa sharteeda, Masiixi addajaal, beenaalaha weliba beenta badnaa. Waa nin imaan doona, rab ilaahnimo sheegan doona, fitan badan buu wataa, ummadda ku indhasarraxaadinayo. Ilahay naga maangalo weeye. Salaadaaba markii la tukanayo ataxiyaadka Ilahay lagaga maangalaa. Allahuma qsil khadaayaaya, Ilahu dunuubtayda dhaaf, bimaa'i thalji, biyaha barafka, walbaradi, biyaha iyo xariga qabow. Wanaqi qalbii, qalbigayga Ilaahu dahir, min alkhadaaya, dunuubta ka dahir, kamaa naqayta thawba alabyada, marada cad saad u nadiifiso oo min addanasi, wasakhda ooga nadiifiso oo kale, iyadoo cad mara cad markay cusub tahay wax wasakha ma laha, saasoo kale dembiga aniga Ilaahu u dahir. Wabaacid, kala fogey, bayna aniga iyo wa bayna khadaayaaya, dunuubtayda, kamaa sida aad baacadta u kala fogaysay bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhac. Allahuma fa innii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alkasli, wahsi. Wahsigu waa waxaad samayn karto, adoo samayn karo oo wixii qaban karo yaa kartida lagaa qaadi oo waxaa laguu ridaaya wahsi baa laguu ridi. Shaygaa asagaha nashaadba ooma yeelanaysidba, indhahan baad ka fiirin, taswiif iyo waan samayn doonaan baad ku hayn. Cudur weeyaan qofka dibjir ka dhiga. Min alkasali, wahsi baa Ilahu kaa maangalay. Waalharami, duqnimada cantatabka, ardalulcumurka ah, qofka uu waxba kala garanaynin, xaarcuunka kaasaa waxaa la dhaha haram. Duqnimadaas midta Ilahay laga magangala wey, oo wuxuu u dhadhamiyo wuxuu garan midna aan jirin. Waalma'ham, dembi baa Ilahu kaa magangalaya guud ahaantiis. Waalmaqram, dayn baa Ilahu kaa magangelaya. Daynta dadka ay iska qaataan oo wax Ilahay laga magangala subxaanah, oo qofka inay ku xanuun ku hayso, kurbo ku haysaa la rabaa, oo Ilaahay uu ka magangalo. Hadday dan ku khasabtana mar walbaba inuu ka murgo ayaa loo baahan yahay. Maqramka nabiga calayh salam markii Caaisha weydiisay, dadku daynta way qaataane maxaad Ilaahay uga magangelaysaa? Nabiga sala Allah aleh wasalam wuxuu yidhi: xadaa fakadab, wacada fa akhlaf. Intuu sheekeeyuu been sheegi qofka daynta qaatay, intuu ballan qaado ballanta burinaya, oo qofkii asaga aha mar walba been iyo ballanaan jirin ayuu u qaban, berri maantada uu ku haynaya. Marka waxaas labadaas sifo oo xunxun baa laga dhaxlaa oo sifaatulmunaafiqiin ah. Saa darteed marka horeba dhinac iskaga buuso oo Ilaahu dayna iga ilaali. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, xadaana Abu Mucaawiya, Wakiic can Hishaam bihada lisnaad. Baabu tacawudi min alcajz, cajiska oo Ilahay laga magan galo, walkasri iyo wahsiga. Xadaana Yaxya bnu Ayub, xadaana ibnu Culaya Ismaaciil qaala wa akhbarana Sulaymaan Ataymi, xadaana Anas bnu Malikin qaala kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam yaquul: allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alcajzi, cajis. Cajiska waxaa weeye shayga maba qaban kartidba, wixii dadka kale ay qabanayeen ee awooddooda ee Ilaahay awood u siiyey, ee caqli iyo u siiyey, ee ay garanayeen ee qabanayeen, asaga waaba laga qaadaya, awoodba ma lahaba. Walkasal, kasliga waxaa weye awood iyo xoog waa leeyahay, waa qaban karaaye, qalbigaa laga degan yahay, wahsi baa ku dhacay, taswiif iyo indhacadays meesha la fadhiyaa. Waljubni, fulaynima Ilaahu kaa magangalay, xaqa sheegidiisa laga fuliyoobo, gaalada iska celinteeda laga fuliyoobo, xoolaha bixintooda laga fuliyoobo. Jubni iyo fulaynimadu way badan tahay. Walharamu, duqnimo, iyo walbukhli, bakhaylnimo. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, waa la isku cadaabaa qabriga. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda intaan noolahay fitan, diinta weliba mideeda u darane, imtixaanka adduunyada ilah kaa magangalaya. Walmamaati, geerida imtixaankeedaoo sakaraadka ka bilaaban, qabriga ilaa qiyaamaha inta soconaysa ilahu kaa magangalaynaa.
Waxadaana Abu Kamil Fudayl, xadaana Yaziid bnu Zurayxa, waxadaana Moxamed bin Cabdilacla, xadaana Muctamir, kilahuma can Itaymi can Anasin can inabiy sal slam bimili kayr ana Yaziida laysa fii xadiidi, kuma jirto qowluhu hadalkiisa uu yidhi wa min fitnati almaxya walmamaat, raawiga uu mutaabicinayo. Xadaana Abu Kurayb Moxamed bn Alcalaa, akhbarana ibn Mubaarak Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Sulaymaan Ataymi can Anas bn Malik can inabiy sala allah alay slam annahu nabigu tacawada min ashyaa, arrimuu nabigu Ilaahay ka magangalay, dakaraha wuu sheegay raawigu, walbukhli, bukhli baa ka mid ah wuxuu sheegay bakhaylnimo. Xadaana Abubakr bn Naafic Alcabdi qala xadaana Bahz bn Asad Alcami qala xadaana Haaruun Alacwar xadaana Shucayb bn Alxabxaab can Anasin qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta biha ilaahay dacawaat, ducooyinkan qaaliga ah yuu ku ducaysan jiray. Allahuma, labalaba isku xidhan yihiin. Allahuma ini acuudu bika min albukhli waalkasal, bakhaylnimo iyo waan kaa magalaya, kasri iyo wahsi, wa ardil lcumur, cumriga kiisa daliilka ah ee cantatabka ah, wax macno iyo qiimood adduun ugu noolaata meesha ma taallo, wax takaaliifoo ku saaran male, salaad ma tukanaysid, dikri iyo daaca ma jirto, camalkii waa lagaa istaajiyey. Waxaasoo dhan markaa dhib iyo culaab iyo culays unbaa dadka ku haysaa, ceebtaadina bannaanka imaanaysaa. Saa darteed Ilahay buu ka magangalay nabiga calayh salaam. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda, walmamaati, geerida. Baabu tacawudi, waxaa Ilaahay laga magangalaya, laga cuudubilaysan min suu'i lqadaa, qada xun. Qadaha guud ahaan xagga Alla ka soo fulaya xasan wey, asagoo dhan waa fiican yahay, laakiin maqdiga almaqdiyu calayhi, qofka lagu xukumaayo ayaa qaar qadaha ka mida culays ku ah, xanuun ku ah, dhibaato ku ahoo suu ku ah. Haddiiba shaqaawo iyo gaalnimo lagu xukumo, xukunka asaga waxay ku tahay suul qadaa bay ku tahay. Wadaraki shaqaa, shaqinnimo iyo dhurdarsi iyo muxuu ahaa ayaan darri inay isoo gaadho oon shaqinnimo aan ku noolaado oon ku dhinto, wagayrihi baa Ilahay ka magangalay. Xadaana Camru Naaqid Zuhayr bn Xarbi qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata xadaana Sumay can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra ana nabiy sala allahu aleyh wasalam kaana yatacawadu, wuxuu Ilahay ka magangeli jiray min suu'i alqada, qada xun in lagu xukumo oo imtixaan dusha laga saaray, qada xun lagu imtixaamo, faasiqnimo iyo xumaan iyo dhibaato iyo wax maarata isaga xukunkiisa uu Ilahay ugu dhaco oo waman daraki shaqaa iyo wix isaga dhibayo oo xanuujinaya. Wa min daraki shaqaa'i, shaqinimo haleelideed, yani an tudrikanii shaqaa, inay shaqinimo isoo haleesho oo igu dhacdo shaqinimo. Shaqaawada waa didu sacaada, qofka inuu noqo qof ayaan daran, nasiib daran, adduunyada iyo aakharaba. Wa min shamaatati alacdaa, acdaada iyo dadka colka igu ah faraxooda Ilah waa kaa magangelaya, inay igu farxaan oo inaad dhibaato kugu dhacdo cadowgaadi baa kugu farxaaya. Marka shamaatat alacdaa, cadowgayga inuu igu farxo yaa Ilah waa kaa magangeli. Cadow goormuu kugu farxaya? Marka wax kusoo gaaraan dhibaataa. Goormuu kaa naxaya? Markaad xoogo wanaaga hesho. Marka cadowgu sidiisaba cagsaani wey, dhankii wanaagsanaabuu mar walba cagsi ku yahay. Walaalkaa hadduu dhib gaarana ka walbahaar, u nax, jidh keliya noqda, u ducee oo ka nax bay ahayd. Haddii wanaag uu helana ku faraxo, u mubaarakee. Marka kan waxaa weye cadowga ah ama xasadkaa cagsi weeyaan, xagga kaluu taagan yahay, balaayaa ku shidan. Wa min shamaarati alacdaa baa Ilah kaa magangeli. Wa min jahdi albalaa, balaayada mashaqadeeda iyo tacabkeeda ayaan kaa magangelaya. Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku fasiray qilat almaali wa katrat alciyaal, xoola yari iyo carruur badan, carruur badan oo tarbiyadooda iyo tacliintooda iyo masruufkooda iyo nafaqadooda midna aad u haynin, gacma horsu inaad ku jirto, taasoo kale weeyaan. Min jahdi albalaa, balaayada mashaqadeeda yaa Ilah kaa magangelaya. Qaala Camru fii xadiidihi qaala Sufyaan ashuku anii zidtu waaxidatan minha, mid ka mida inaan ziyaadiyaan ka shakisnahay ayuu leeyahay. Afartaas oo wada fiican yihiinse. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xaw xadaana Maxamed bn Rumxi walafdu lah akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiibin can Alxaaris bn Yacquub ana Yacquub bn Cabdillaahi xadaa annahu samica Busr bnu Saciid buu maqlo yaquulu leh samictu Sacd bin Abi Waqaasin yaquul samictu Khawla binta Xakiim Sulamiya taquul samictu rasuula allahi sala allah alay waslam yaquul. Musalsalun bisamac baa la dhahaa xadiidkan isaga. Sifaadkii waxaa weeya min ladaa'if alisnaad weeyaan, samictu weeyaan. Marka waa kuu dhihi jiray wama bisamci kulli raawin, wama bisamci kulli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafa falmutasil samci kulli raawin samictu samictu. Yaquulu man nazla manzila, qofkii meel degaa, uma qaala yidhaahdaa, safar buu ahaa, meel buu degay, meel buu ku cusub yahay, meel buu guri ka dhistay ku cusub oo ku guuri raba, marka xirsi xidh baa raba inaad iska horraysiiso. Qofkii yidhaahdaa acuudu bikalimaati illaahi taammaat, Ilaahay kelimaadkiisa aan dhammaanaynin, attaamaat ee dhammayska tiranee nusqaan aan lahayn yaan magan gelayaa, min shari maa shay shartiis khalaqa alla uu abuuraan ka magan gelaya kelimaadka, lam yadurahu qofkaasaa yidhahda ma dhibo shayun wa xataa yartaxila, ilaa uu ka guura min mansilihi daalika, meesha ayada ah. Ruwaana ma soo weeraro, xoolaha kama dilo, libaaxna isma soo weeraro, dawaco ariga kama cunto, hingaralle iyo masma qaniino, Ilahay baa badbaadinaya. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaqa.
Waa kelimo yaroo kooban, laakiin jawaamic ah. Bikalimaat illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, kelimaad waa jamac udiifa ilaa macrifa yufiidu alcumuum. Attaamaat haddana alcumuumiya ku jirta, min shari maa khalaqa, cumuumkii baa isdaba socda. Waxadaana Haaruun bn Macruuf wa Abu Daahir kilaahuma can ibni Wahb, walafdu lihaaruun. Xadaana Cabdullahi bn Wahbin qaala waahbarana Camrun huwa ibnu Alxaarith ana Yaziid bn Abi Xabiib walxaarith bn Yacquub xadaثah can Yacquub bn Cabdillahi bn Ashaj can Busr bn Saciid can Sacd bn Abi Waqaasin can Khawla binti Xakiim Asulamiya radia allahu canha anaha samicat rasuula Allah, nabigay maqashay calayhi salaam oo yaquulu leh: idaa nazala axadukum, axadkiin hadduu dego, manzilan meel, falyaqul, ha yidhaahdo: acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq, fainahu laa yaduruhu shayun xataa yartaxila minhu. Waka xirsi xirka meel baa la degayaa, baadiye kadaa, gabalkii baa dhacay oo hebeloo noo xirsi xidh, noo xirsi xidh, yaasiimaha, yaasiimaha la dhihi jiray, sooma? Khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allah alay wasalam. Yaasiinku waa Qur'aan, waa Qur'aankii kariimka, waa kalaamullaahi, laakiin si gaara wax u soo bixiyey oo ha lagu xirsi xidho yidhi ma jirto. Ayaa lagu xirsi xidho qul huwallaha, qul birabbi alfalaq, birabbi innaas, acuudu bikalimaat illahi taamaat ayaa ka mid ah. Fainahu laa yaduruhu shayun xataa yartaxila minhu. Qaala Yacquub wuxuu yidhi, wa qaala Alqacqaac bnu Xakiim wuxuu yidhi can Dakwaan Abi Saalixin ahaa can Abi Hurayrata annahu qaala: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaal: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa laqiitu, waxaan kala kulmay, min caqrabin, hingaralle, ladaqatnii, isayrada i qaniinay, albaarixata xalay oo calcalay ah. Xalay dhan buu warfaadayay oo lugta taagaayey oo hingarala dhakasii. Dadka qaar buu aad u dhibaa hingaralaha, dadka qaarna way qabanayaanoo waxba ma yeelaba, Ilahay qudradiisa oo maba kalay dhahaan. Qaar buu wariiriga iyo watariiriga oga daran, maaratay watariiriga oga daran qaarkood. Qaarna hadduu qaniino ka habeen ka habeen iyo intaasoo beri baa laga yaaba inuu aada ku hayo. Ninkan wuxuu leeyahy saxaabiga: maa laqiitu, waa tacajub, waxaan kala kulmay min caqrabin hingaralle ladaqatnii qaniinay albaarixa, afuu ku qaniina ma lehe, seenta iyo wax ku saydhaaye, ladaqatni albaarixa, xalay i qaniintay waxaan kala kulmay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: amaa low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysato gabalka kuu dhacay habeenka asaga ah aad qaabilaysay, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq, haddaad dhihi lahayd, lam tadura, kuma dhibteen, kuma dhibteen. Hadduu ku qanina xataa waxba kuma yeeleen. Waxadaanii Ciise bnu Xamaad Almisri akhbaranii Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Jacfar can Yacquub, Jacfar bn Rabiica, can Yacquub annahu dakara lahu ana Aba Saalixin mawla Qadfaanaha akhbarah annahu samica Abaa Hurayrata yaquul: qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, ladaqatnii caqrabu, ma i qaniintay, bimili xadiidi ibni Wahbi. Qofka marka qaniinka la qaniinay, xanuunka uu xalay ku baryey waa sheegi karaa. Tashaki iyo alla ka sheegashada ma ahee, isbaryadintii iyo xanuun sheegashadii weeyaan caadigaheed. Laakiin inaad tidhaahdo xanuunkan Ilaahay muxuu igu riday, tanaa la diidan yahay ood ka sheegatay Ilaahay. Inaad sabirto, dulqaadato ayaa la rabaa, ood ajir aad malaysato. Baabu maa yaquulu cinda annoom, hurdada agteeda waxa qofka uu dhihi, wa akhdi almadjac, makaanu jiifka markuu qofka qaadanaya inuu saaxda rabo oo gobashiisii uu rabo inuu ku saaxdo, adkaartii la akhrinaya ducooyinka waa kan. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim walafdu licuthmaan. Qaala Isxaaq akhbarana wqala Cuthmaan xadaana Jariir can Mansuur can Sacd bin Cubayda xadaanii Albara bnu Caazib ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaal: ida akhadta madjacak, makaanu jiifkaadii markaad qaadato, isku diyaariso howlihii o dhan intaad soo xidhxidha, hadda jiif isku diyaariso, horta fatawada, weysayso, weyse gogasha ku gal, wuduu'aka lisalaat, weysadii salaadda ee dhammayska tirneed ee xubnaha afartaa u waaweynaayeen iyo wixii sunana ula socday weysayso. Uma dajiix, ku saaxo, calaa shaqika alayman, dhinaca shiqika alayman, dhanka midigta u saaxo. Dhanka midigta bal marka hore isku legad ina hurdada ay kugu dhacdo adoo dhanka midigta jiifo saaxata shardi ma aha. Dad baan hurdo ku soo noqonin ilaa adduunka o dhanba soo maro oo wax walbaba soo dul maro oo uu wax badan sheekeeyo, hurdaba kusoo dhici karin, waa daali kartaa markaas, waa isgedinaysaa, dhib male. Marka hore laakiin waxaa la rabaa midigta u saaxo, calaa shiqika alayman, dhanka midigta ah. Qiblada ujeesashadeeda lam yahbut fiiha xadiid, wax ku sugan ma laha. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: Allahuma innii aslamtu, waxaan hogaamiyey oon u dhiibay, wejhii, wejigayga, ilayka, adiga. Wejigayga adaan kuu dhiibay, adaan kuu sujuudaa, ku qaabilaa, kuu tukadaa, kuu hoggaansamaa, daacadaada oo dhanba adaan u hoggaansamay bay ka dhigan tahay. Wa fawadtu, waxaan u bandhigay oon tala saartay, amrii, amarkayga, ilayka, adaan Ilaahayow ku tala saartay wey. Wa ufawidu amrii ila Allahi weeyaan, adaan Ilaahu ku tala saartay. Wa alja'tu, waxaan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga oo adigu un baan iltijaa iyo malaad iyo adaan ku magan galaya, raqbatan, rajayn, ilayka aan ku rajayn, wa rahbatan, cabsasho, ilayka iyo canka aan kaa cabsanayo. Waxaas o dhan waxaan u samaynayaa waan kuquu dareenayaayo adaan ku rajayn, xagga kalena adaan kaa cabsanaya. Bayna alrajaa waalkhawf inuu addoon ku noolaadaa la rabaa, ka cabsado Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa, Rajeeyo raxmaddiisa waasaca, labadaa inuu ku dhex jiraa la rabaa. Laa malja'a, meel lujuu oo la magan gala ma jirto, walaa manja, meel lagu badbaadana ma jirto, minka adiga lagaga badbaado, ilaa ilayka, adiga in laguu soo cararo mooyaane meel loo carari ma jirto. Fafiruu ila Allahi weeyaane. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii, kitaabkaadii, anzalta aad soo dejisay. Bikitaabika jamiica alkutub baa soo gelaysaayo nakiratu muxuu ahaa waa mufradun mudaaf ilaa macrifa way iyaduna. Bikitaabika ayaa kaafkaasa loo idaafeeyey ee bikutubika samaawiya, kutubtii samaawiyaheed oo dhan baan rumeeyey wey. Ijmaalan wa tafsiilan, ijmaalan wa tafsiilan. Wixii markaasi magacyahooda la sheegay, Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur'aanka, waa tafsiil baad u rumaynaysaa. Wixii aan magacooda, suxufu Ibraahim wa Muusa, wixii laakiin aanan lagu sheegin duuduub baad u rumaynaysaa. Alladii anzalta aad soo dejis, wabinabiyika, nabigaadii baan rumaynaya, alladii nabigii arsalta aad soo dirtay. Wajcal, saas ku ducaysaa la yidhi. Kelimaad qaali ah oo qiimo badan weeyaan. Allahuma innii aslamtu wajhii ilayka. Yaa akhrin kara? Waana maqashinaya, haye. Maya, soo istaajin maayo, adoo halkaa fadhi, haye, waa cabsanta. Allahuma aslamtu wajhii ilayka, wafawadtu amrii ilayka, walja'tu dahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wanabiyika aladii arsalta. Soo ma maiga saxdeen? Binabiyika aladii arsalta. Ayib, wajcalhunna min aakhiri kalaamika. Kelimaadkaa waxaad yeeshaan min aakhiri kalaamika, hadalkaada meesha ugu dambeeyeen. Markaad sheeke iyo hadal iyo waxaad akhrin karta soo dhammayso, waxaad mahoori oga dhigtaa, ku khatintaa, shaabad oga dhigtaa kelimaadkan. Kelimaadka haddaad la timaaddo, shibdheh, ha nuunuudhihin oo si ha hadlin, aamus, hawshu way dhammaatay, saaxo dhab shabdheh. Wajcalhunna min aakhiri kalaamika, hadalka ugu dambeeya ka dhig. Ayib, fain mutta, maxaa loo leeyahay? Waxaa weeyaan kelimaadkaas tawxiidka iyo tawakulka iyo alla magangelidda iyo alla ku cararka iyo istislaamka iyo isdhiibka iyo addoonnimada xumbaarsan, waxaa la rabaa inaad haddaad ku saaxato, haddaad dhimatana aad ku dhimato. Ilaan geeri hurdadu waa muutatu suqra, waa geeridii yar hurdadu. Qaar baan ka soo noqoninba oo saa ku taga. Kelimaadka adoo ku hadlay haddaad ku dhimato, tawxiidsatay. Fain mutta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaada haddaad dhimato oo sidaa ku dhimato, mutta waa dhimani, walxaal anta adigu aad cala alfitrati, islaamka ku sugan tahay, adoo muslima ayaad dhimatay. Qofkii muslimnimo ku dhimato, falaa tamuutunna ilaa antum muslimuun, islaamnimada ku dhimatana jannad gelaysa. Qaala faradadtuhun, markaasaan ku celceliyey. Fiir saxaabiga dirba wuu qabsaday, wuu ku celceliyey halkii cashirkii, wuxuu bilaabay inuu halkii ku xifdiyo meeshii uu fadhiyeyba. Liastadkiruhunna, inaan xasuusto oon xifdiyo darteed oon ismudaakaraysto. Faqultu, waxaan idhi, haddii nabigana wuu dhegaysanayaa, ila waa mucallimkii, aamantu birasuulika aladii arsalta ayaan idhi buu yidhi. Inta kale wuu soo saxay. Aamantu binabiyika meeshuu dhihi lahaa yuu birasuulika aladii arsalta. Qaal, wuxuu leeyahay saxaabiga Albaraa, qul, waxaad tidhahdaa buu nabiga alayh salam. Qaala nabiga wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhahdaa, aamantu binabiyika aladii arsalta dheh, nabiyika aladii arsalta, rasuulika aladii arsalta ha dhihin. Ducooyinka nabiga calayhi salaam laga soo guuriyey tawqiifi weeyaan, lama bedelayo, qaabka ay ahaayeen baa loo xifdin, lagu tasarufi maayo, say tahay u xifdiyo oo u baro weeyaan. Aamantu binabiyika aladii arsalta dheh, birasuulika aladii arsalta, arsaltadaasaa kaaga filan rasuul sheegidde, binabiyika sheeg. Waa masalada culamada ka hadlaan oo nebi kasta rasuul ma aha. Waxadaanaa oo intuu nebi yahay oo loo waxyooday yaan meel laloo darin baa dhacda. Rususha iyo ambiyada ka badan, rasuul kastana waa nebi, hadalladay geliyaan bay ka mid tahay. Waxadaana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr, xadaana Cabdullahi yacni ibnu Idriis Alawdi qaala samictu Xusaynan baan maqlay ibn Cabdiraxmaan can Sacd bn Cubaydata can Albara bn Caazib can nabiy sal slam bimili hada alxadiid, bihada alxadiid, hayra ana Mansuuran atama xadiidan. Mansuur ibn Muctamir riwaayadiisa ka taamsan, ka taamsan. Mansuur ibn Muctamir dib ugu noqon ninkuu ka warinayey. Wazaada fii xadiidi Xusayn, wuxuu ziyaadiyey Xusayn ninka la yidhaahdo Sacad bin Cubaada ka warinaya isaguna, wain asbaxa, hadduu waaga u beriyo, hadduu dhinto islaamnimo ku dhintay, kow ma dhimanina, waagaa u beriyo isagoo nool, asbaxa khayraa, khayr buu ku waabarisanaya, oo asaaba khayraa, khayr buu helay. Xadaana Maxamed bn Muhana, xadaana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Daawuud, xadaana Shucba xadaana Ibnu Bashar, xadaana Cabdiraxmaan wa Abu Daawuud Sulaymaan Dayaalisigii weeyaan, qaala xadaana Shucba can Camr bni Murata qaala samictu Sacd bn Cubaydata yuxadiu can Ilbara bni Caazibin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam amara rajula, nin buu amray, ida akhada maljacahu min alleyl, waa baraha naftarkiisa Albara bn Caazib, markuu jiifka uu qaato habeenkii meeshuu saaxanaya, an yaquula, inuu yidhahdo, allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayk waljahtu dahrii ilayka wafawwadtu amrii ilayk Ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wabirasuulika aladii arsalta. Waa soo ogaanay wabinabiyika aladi riwaayat xadiid bilmacna wey inta dambe. Waa soo ogaatay wabinabiyika aladii arsalta in bara layidhi. Fain maata maata cala alfitra, fitruu ku dhimanaya. Walam yadkur Ibn Bashaar fi xadiidi min alleyl, habeenkii oo markaa hurdo kasta, laakiin riwaayat leyl iyadana maxfuud wey. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abulaxwas can Abi Isxaaq asabici can Bara bni Caazibin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: yaa fulaan hebelow, idaa aweyta ilaa firaashika. Riwaayada Bara bnu Caazib inuu yahay yaa soo cad, bimili xadiidi Camr bni Murata kayra annahu qaal wabinabiyika aladii arsalta. Hada huwa maxfuud. Bale waa loo diiday, wabirasuulika aladii arsalta waa kii loo diiday. Fain mutta, haddaad ku dhimato, min leylatika, habeenkaada saa ku dhimato, mutta waad dhimatay cala alfitra, islaamnimadii. Wain asbaxt, haddaad waa bariisato adoo noolo caafimaad qabana, asabta khayran, khayr baad heshay, adoo khayr helay, ajir iyo hawaab iyo baraka helay iyo waaga kuu baryey. Xadaana Ibnu Muhana wbashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Abi Isxaaq anahu samica Albara bnu Caazib yaquul amara rasuulu llahi sala allah alay slam rajula bimilihi walam yadkur masha wain asbaxta asabta khayra. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad xadaana abi qaala xadaana Shucba can Cabdillahi bn Abi Safar can Abi Bakr bn Abi Muusa can Albara ana nabiya sala allah alay wasalam kaana ida akhada maljacahu, markuu makaanu jeefkiisa uu isku diyaariya nabiga calayh salaam. Marka waana ficilkii nabiga, waana qowlkiisa xadiidka. Qowlan oo bara waa kii baray, ficlan isagaa la yimid nabiga calayh salaam. Qaala: allahuma bismika axyaa wabismika amuut. Tanna waa mid kale weeyaan iyaduna. Bismika, magacaada anoo cuskanaya yaan axyaa ku soo toosi oon ku noolahay, bismika, magacaada cuskashadiisa yaan amuutu ku dhimanaya. Waida istayqada, markuu toosana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa, ilaahaygiina soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna dilay kadib. Hurdadii baa waxaa laga tilmaamayaa geeri oo kale wey. Qofka waa hurdaa, waa kan waxa gaarkiisa ka dhacay waxba kama oga, ma arko, lama socdo, wax loo qaban ma jirto, wax dhintay buu la mid yahay. Wadnihii ba qalbigii baa neefneefsanaya, muu ka neefneefsanaya. Marka alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana, intuuna dilay kadib. Wa ilayhi nushuur, soo bixidda iyo muxuu ahaa hurdada laga soo markii laga soo kaco nashriga iyo qiyaamaha la aadi. Wa ilayhi xaggiisu ahada annushuuru, soo kulminta iyo soo jamcinta ummadda laisku keeni doono yowma alxashriga xaggiisu ahaaday, xagga Allah laiskugu tegaya subxaana. Xadaana Cuqba bnu Mukaram alcamiy وAbu Bakr bnu Naafic qaala xadaana Gundar xadaana Shucba can Khaalidin qaala samictu Cabdallahi bn Xaariثin yuxadiثu can Cabdillahi bni Cumara anahu amara, wuxuu amray, rajulan ida akhada maljacahu qaala inuu yidhahdo: allahuma allow, khalaqta nafsii, naftayda adaa abuuray, wa anta tawafaaha, adaa oofsanayo dili, laka adiga ku sugnaaday mamaatuhaa, geerideediiyo wa maxyaaha, nolosheeda, dhimasho iyo geeri labadaba adaa ku leh, oo haddaad rabta markaad rabtana dili, markaad rabtana nooleen. In axyaytaha, haddaad soo noolaysa, faxfadhaa, ilaahu xifdi. Haddaad soo noolaysa, hurdada ka soo kacdo ayadoo nool, ilaahu xifdi bimaa taxfad bihi cibaadaka saalixiin. Riwaayo kale, waxa addoommahada wanaagsan aad ku xifdiso daaciya khayr ah. Wain amataha, haddaad dishana, fakfir laha, ilaah u dhaaf, farxamaha. Riwaayo kale, allahuma ini as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, alcaafiya, badbaado, min kulli sharin aan ka badbaado, nabadgelyo iyo salaama, min kulli imin. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: asamicta hada min Cumar? Xadiidkan Cabdullaahi bin Cumar oo ma aabbaha Cumar baad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi: min khayrin min Cumar, Cumar mid ka khayr badanoo baan ka maqlay, min rasuulillaahi baan ka maqlay sala allah aleyh wasalam. Qowlkiisa qofkaan la radinaynin ee warkiisa uuna haba yaraatay qalad lahayn oo saxda ah, lis amray in la adeeco, laisku addoonsaday raacidiisa, huwa rasuulullahi sala allah alay slm, waa nabiga. Qaala Ibnu Naafic fii riwaayatihi can Cabdillahi bni Xaarith walam yadkur samictu. Qala xadaana Zuhayr bnu Xarb, xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Jariir can Suhayl ibn Abi Saalix Isamaan qaala kaana Abu Saalix oo aabihiya wuxuu ahaa yaamuruna kiina amra, aabbahana wuxuuna amri jiray buu leeyahay, idaa araada axaduna an yanaam, axadkaana inuu saaxdo markuu doono, an yadica, inuu saaxdo, calaa shiqi alayman, dhanka midigta u saaxo. Uma yaquulu uu yidhaahdo: allahuma raba asamaawaati, allahuma yaa Allah, allow, raba asamaawaat, yaa raba asamaawaat, cirarka rabbigoodoo abuuray ee khalqay ee maamulayayow, wa raba alardi, yaa raba alardi, ardooyinka rabbigii khalqay ee abuuray ee maamulayayow, wa raba alcarshi, carshiga rabbigiis, carshigii alcadiimi weynaayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, wa rabba kulli shayin, wax walba rabbigii abuuray khalqay maamulayayow, faaliqa alxabbi, yaa faaliqa alxabbi, xabadda markii abuurka dhulka la geliyo allaha intuu dhambalo ka soo saara dheellida dena sabuul weyn ka soo ridow, wanawa wayaa faaliqa nawa, laftimireedda allaha intuu dilaaciyo ka soo saara geedtimireed allahaasow, wa munzila tawraati, yaa munzila tawraat, kitaabkii tawraada allihii soo dejiye Muuse ku soo dejiyeyow, walinjiili, injiil allihii soo dejiyeyo Ciise ku soo dejiyeyow, walfurqaana, furqaan allihii soo dejiyeyo Moxamed calayhi salaam ku soo dejiyeyow, acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min shari kulli shay, shay walba shartiis aad anta adiga aakhidun hayso, binaasiyati, foodiisa.
Ma wuxuun Ilahay foodiisa haynin baa jira? Makhluuq oo dhan ba gacantiisa ku jiraan. Maa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Min shari kulli shayin anta aakhidun binaasiyatihi. Allahuma anta alawalu, allihii waxaa tahay awalkaha ee horreeyey, falaysa qablaka, wax kaa horreeyey ma jiro, shayun shay, meelaad ka bilaabatay male, awal baa tahay Ilaahayow, anta alawal ayaa tahay, falaysa qablaka shay. Wa anta adigu alaakhiru baa tahay, allaha dambeynay, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeyn ma jirto, maba dhammaatid. Wa anta adigu aldaahiru baa tahay, falaysa fawqaka, korkaada shayun wax kaa korreeya ma jirto, kaa sarreeya. Wa anta albaatinu baa tahay, falaysa duunaka, adiga sokada shayun ma jiro. Iqdi cana dayna, Ilaahu daynta naga bixi, wa aqninaa, naga deeq, min alfaqri, faqiirnimada. Ducadaa ku ducayso. Dadka o dhan waxay rabaan inay faqriga ka baxaan oy xoogow iska fiicnaadaan, marka oo deymaha ay ka baxdo. Reer magaalkuna waa ku badan yahay deynta. Qofka qof walba qofka ka xoolo badan yahay buuna ka deyn badan yahay. Waxa la arkay, layaabka la arkay waxaa ka mid ah nin walba ninku ka xoolo badan yahay buu ka deyn badan yahay. Haddana isagii xoolaha badnaa yaa ugu deyn badan. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye adduunyadii oo istibaaqa lasii hordegayo wey. Ducadan aan ku ducaysano, iqdi cana dayna wa aqninaa min alfaqri, faqiirnimada Ilahu naga deeq. Qinaa nafsigaa si fiican, qalbigaada inuu xasilooni iyo kalsooni uu helo, waxa Ilahay ku siiyaad ku qanacdo. Wa kaana yarwi dalika can Abi Hurayra can nabiy sala Allah alay slam buu ka warin jiray. Xadiidku marfuuc ila nabiyi wey, ma aha warkan waruu Abu Saalix samaystaye, Abu Hurayra sheekhiisuu ka wariyey, Abu Hurayrana rasuulullahi buu ka wariyey, marfuucun ila nabiyi wey xadiidka. Waxadaanii Cabdulxamiid bnu Bayaan Alwaasidiyu qaal xadaana Khaalid can ibni Daxaan ibn Cabdillahi Daxaan can Suhayl can abihi Abu Saalix can Abi Hurayrata qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yaamuruna, wuxuuna amri jiray, ida akhadna madjacana, makaanu jiifkii gogoshaana markaan imaano, an naquula bimili xadiidi Jariir. Wa qaala min shari kulli daabatin, daabad kasta sharteed, anta aakhidun aad haysa, binaasiyata foodeeda. Wax kasta oo nool oo dhul socda ama socda shartiisa baan kaa magangalaya, dad iyo dugaag iyo duunyo waxay hataba ilah kaa magangalaya. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadaana Abu Usama waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba Abu Kurayb qaala xadaana ibn Abi Cubayda xadaana abi kilaahuma can Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal atat Faatimatu nabiya, Faatimatu Zahra bintu Rasuulillaahi, gabadhii nabiga calayh salaam baa waxay u timid nabiga, tas'aluhu khaadiman, iyadoo khaadim weydiisanayso oo addoommaha iyo khudamadaas la qaybinayo ee lagu keenayo khaniimada iyo sar iyo uu soo qafaash, dadkaasay wax ka rabtaa in ayada wax uga shaqeeya reeraha iyo guriga uga shaqeeya. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi markii ay u timid, waxba ma haynee, wax ka fiican baan ku bari. Quulii allahuma raba asamaawaati sabci bimili xadiidi Suhayl caleyk. Ducadaasaa la baray, taasaa kaaga fiican. Waxadaana Isxaaq bnu Muusa Alansari xadaana Anas bnu Ciyaad xadaana Cubaydullahi qaal xadaana Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal ida aawaa axadukum ila firaashihi, axadkiin gogoshiisa markuu u dumo inuu saxdo rabo, falyakhud, horta ha qaado, daakhilata izaarihi, maradiisa faraqeeda xagga jidhkiisa xigta hal intuu qabto, falyanfud, ha ku saxariyo, ha ku gargaraaco, bihaa marada faraqeeda, firaasha gogashiisa, walyusami illaaha, bismillahina ha dhaho, fainahu laa yaclamu, ma ogo, maa khalafah, waxa u soo damaray gogasha, bacdahu, gadaashiis, calaa firaashihi, gogasha waxa oga soo dabamaray ma oge. Intaad maqleed gogashaadii maxaa soo maray? Ma jinni iyo jaan baa soo maray? Ma dhul socod sun wataa soo maray? Wax kastaa imaan kara. Ma shaydaan iyo jinni baa yaa carabka mariyey? Waxaasoo dhan marka maradaas ku dhufata, bismillaahi tiraahdo, ku saaxo wey. Ha isku tuurin gogasha, iyadoo laga yaabo inuu wax kugu sugaayo oo hingarala uu lugta taagayo ama seenta taagayo. Fa idaa araada an yadajica, inuu saxdo markuu damco, falyadajic calaa shiqihi alayman, dhanka midigta u saaxdo, walyaqul, ha yidhaahdo: subxaanaka, Ilaahu adaa nasahan, allahuma yaa Allah allow, Rabbii, Rabbigayow, bika, adiga oo baan wadactu u dejiyey, adiga waafajintaada iyo sahlintaad noo sahashay yaan wadactu jambii, dhinaceyga dhulka u dhigay, wa bika, adiga uun awooddaada iyo qudradaada baan arfacuhu ku soo kici. In amsakta nafsii, nafteeda haddaabaad hayso sidanba aad ola tagto, sooba noqon weydo hurdada markaad sooba laaban weydo, fakfir laha, u dhaaf. Wain arsaltaha, haddaad sii daysana, faxfadhaa, xifdi, bimaa taxfadu, waxaad ku xifdiso, bihi maagaba, cibaadaka saalixiin, addoommahada wanaagsan waxaad ku xifdiso, cinaayada iyo miciyada aad Ilaahu siiso addoommahada ku ilaaliso, igu ilaali intaan noolahay. Ducaa qiimo badan weeye iyaduna. Xadaana Abu Kurayb xadaana Cabdah can Cubaydillahi bni Cumar bihada lisnaad waqaala uma liyaqul bismika Rabbii wadactu janbii, fain axyayta nafsii, haddaad noolaysa, farxama, u naxariiso. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Yaziid bn Haarun can Xamaad bn Slm can Thaabit can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kaana ida aawa ila firaashi, gogoshiisa markuu nabigu u duma, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, alladii acamana, na quudiyey, wasaqaanaa, na waraabiyey, wakafaana, na kaafiyey, wa aawaana, na dumay oo meelaan u hoyanno iyo guri aan gallanna siiyey. Fakan badana miman qof laa kaafiya lahu, wax kaafiye uusan jirin, bannaankaa iska yaalla, muxuu ahaa, wax noloshiisii iyo cuntadiisii iyo meel wax kaafiya aan haysanin, walaa mu'wiya, meel u hoydo iyo wax soo duma aan lahayn.
Iyo gogol iyo guri uu gala aan lahayn badana. Baabu tacawudi min shari maa camila, qofka waxa uu sameeyey shartiisa inuu Ilaahay ka magan galo, min shari maa lam yacmal, wuxuuna samaynin oo shar ah, wixii asaga uu sabab u yeeshay oo sababtiisa ku timid iyo wuxuuna shaqaba ku lahayn, shar oo dhanba Ilahay inuu ka magan galo. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bin Ibrahim lafdu liyaxya qaala akhbarana Jariir Mansuur can Hilaal can Farwata bni Nawfal Ashjaciyi qaal sa'altu Caaishatan weydiiyey cama kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaan jiray nabiga calayhi salaam, yadcuu bihi Allaha, Ilahay wuxuu ku baryi jiray. Qaalad waxay tihi kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray allahuma inii acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelaya, min shari maa camiltu, wixii shar oon sameeye, wa min shari maa shay shartii lam acmal aanan samaynin, waxaanan samayninna Ilahay waan kaa magangelaya, waxaan samayn waan kaa magangelaya oo shar ah, shar oo dhan baan kaa magangeli bay ka dhiganta. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadathana Cabdullahi bnu Idriis can Xuseyn can Hilaal can Farwata bni Nawfalin qaala sa'altu Caaishatan weydiiye can ducaa'in duco kaana yadcuu bihi rasuululahi uu ku ducaysan jiray, faqaalat waxay tihi kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray allahuma ini acuudu bika min shari maa camiltu wa shari maa lam acmal. Xadathana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadathana ibn Abi Cadiin xadathana Maxamed bn Camr bn Jabalata bn Rawaad Cabdaan xadathana Moxamed yacni ibnu Jacfarin kilahuma can Shucba can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan bihada isnaad mila hayra ana fi xadiidi Moxamed bn Jacfar waxaa ku sugan wamin shari maa lam acmal. Waxadathana Cabdullahi bn Haashim xadathana Wakiic can Alawsaaci can Cabda ibn Abi Lubaaba can Hilaal bn Yasaaf can Farwa bn Nawfal can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray fii ducaa'ihi allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaya, min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey shartiis, wa shari maa lam acmal, waxaanan samaynin shartiis. Xadathana Xajaaj bnu Shaacir qaal xadathana Cabdullahi bnu Camr Abu Macmar xadathana Cabdulwaari xadathana Xuseyn Almucallim Almukatab Dakwaan, Xuseyn bnu Dakwaan xadathanii ibnu Buraydata can Yaxya bni Yacmur can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kaana yaqul, wuxuu dhihi jiray allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu. Anabtu macnaha waxaa weeyaan rajactu wa tubtu ilayka, adaan kuu tooba keenay. Wabika adiga diintaada iyo kitaabkaada iyo sunnadaadu man khasamtu ku doodayaa, khusuumo iyo dood faajira may ahee, diintaada ayaan ku doodi oon cadowgi iyo kaga difaaci diinta. Allahuma inii acuudu bika bicizatika, cizadaada iyo sharaftaada iyo quwadaada ayaan magan gelayaa. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaqa oo la caabudo maba jiro adiga mooyeene, an tudilanii, inaad ibaadiyeysaan ilah kaa magan gelayaa. Acuudu an tudilanii. Anta alxayu baa tahay Allaha xayiga ah ee nool, alladii laa yamuutu aan dhimayn, xayaata kaamila abadiya sarmadiya, naqsi iyo jire iyo daciifnimo midna ayaan gelayn, laa taahudu sinatu walaa nawm, alladii laa yamuut baa tahay. Waljinnu jinni iyo walinsu insi yamuutuuna way dhimanayaan, bale naf oo dhan baaba dhimanaysa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, adiguse ma dhimanaysid. Subxaanaka. Xadaanii Abu Daahir akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Sulaymaan bn Bilaal can Suhayl bin Abi Salix can abiihi can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa nabigu ida kaana fii safarin, hadduu safar ku jiro, wa asxara ee wasala waqtu saxri, xilliga suxuurta ee aakhiruleylka uu gaaro, asxara waqtiga suxuurta uu gaaro, yaquulu wuxuu dhihi jiray samaca saamicun, midkii maqlaya ha maqlo, bixamdillaahi, Ilaahay mahadintiisaan ku mahadinay, wa xusni balaa'ihi, iyo nicamtiisa wanaagsane uu nagu galladaystay, calayna korka anaga. Rabbanaa rabbigaanow saaxibnaa nana saaxiib oo maca anaga ahaw, wa afdil calaynaa, nagu tafadul oo khayrkaada iyo barakaadkaada nasii, caa'idan billaah, Ilahay baan ka magangelaynaa, min annaari, naar ayuu dhihi jiray. Nacuudu billahi ciyaada min annaar wey, caa'idan billah. Samaca saamicun waxa wey liyasmic man yasmac, qofkana maqli hana maqlo, ereyga anaga naga soo baxaya waxaa weeye bixamdillaahi wey, hanaga maqlo. Hadduuna dhegaysto bixamdillaahi umuu naga maqlaya xilligan suxuurta alla mahadin wa xusni balaa'ihi, balaa macnaha maanta waxaa loo jeeda annicam, nicamtiisa wanaaggeeda faraha badan calayna nagu nacmeeyey ayuu naga maqlaya. Rabbanaa saaxibna wa afdil calayna, allahuma anta saaxibu fi safar oo kale wey, allahuma anta saaxibu fi safar saaxibna, yani kun lana muayidan wanasiira, kun macana, ilahu maca anaga noqo, bita'yiidi walnasri waltamkiin walxifdi, maca anaga ilahu ahaw wey. Qala xadaana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari xadaana abi xadaana Shucba can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can abihi can inabiyi sala allah alay wasalam nabigu kaana yadcuu bihada ducaa, ducadanu ku ducaysan jiray. Allahuma ikfir lii, ilaahu ii dhaf, khatii'atii, wixii gaf ah oo aan sameeyo oo aan muxuu ahaa aan u sameeyo nisyaan oo kale ama gaf aan u qastin, wa jahlii, wixii jahligayga oo aqoon la'aan iyo jahli aan u sameeyo, wa israafii, xadgudubkayga, fii amri, umuurteeda wixii aan xadda gudbay oo meeshii laga rabay aan gudbiyey oo xadgudub la yimid la imaaday, wamaana ilaahu ii dhaaf anta adigu aad aclamu bihi iga taqaano minii aniga iga og tahay, maxaa yeelay taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika wey, adigaa yaqaana naftayda xaaladayda, dembiga aad daraad samaysay waaba iska iloobaysaa, laakina wuxuu ku sugan yahay Fii kitaabin cinda rabbi laa yadilu walaa yuu ku qoran yahay. Allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf jiddii, wixii aan u qasto oo kas uu sameeyo oo dembi ah, wahazlii, wixii ciyaar ciyaaraan u iraahdo macsiya dembi ah oo jeesees iyo waxaan iskaga hadlay, wa khada'ii, aniga gafkayga nisyaan aan u sameeyey, wa camdii, qasad waxaan u sameeyey, wa kullu dalika, intaasoo dhanba cindii, agtayda ay ahaato, waa layga heliye. Nabi Maxamed baa saale waxaasoo dhanna waa laga heliye, waan sameeyey. Marka waa tawaaducii nabiga calayh salaam iyo hadmiga naftiisa uu ku samaynayo, uu hoos u dhigaayo, uu qabanayo nabiga calayh salaatu wasalaam ayay weeyaan. Inaad naftaada tawaaducdo oo naftaada aad karkeeda iyo isla weynankeeda soo jebiso, kabxuljimaax ku samayso, waa madlab sharciga weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii bay ka mid ahayd, isagoo waxba dembi lahayn haddana uu isku qiraayo leeyahay wa kullu dalika cindii, allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dhan oo dembiga iga horreeya, ilaahu iga dhaaf, iga tirtir, aakhara yaan ogu tegin. Wamaa akhartu, wixii aan dib marsadoo gadaal ka imaanaya, wamaa asrartu, wixii aan siraystay hoos u sameeyey, wamaa aclantu, wixii dembi oon muujistay, wamaa anta aclamu bihi, waxaad iga ogtahay minii, xaggayga oon aniga waxbaba ka ogeen. Anta almuqadimu baa tahay qofkii axadka hormariya qofkuu rabo, wa anta almu'akhiru, qofkuu rabana qofka dibdhigaa tahay. Liman shaa minkum an yataqadam wa yata'akhar. Qofkuu rabana ilaahayow mashiyadaasi qofka tii Ilahay bay ku hoos jirtaa. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir wa anta calaa kulli shayin, wax walbaba qadiirun alla karaa tahay. Waxadaana Maxamed bn Bashaar, xadaana Cabdilmalik bn Sabax Mismaci, xadaana Shucba fi hada alisnaad, qala xadaana Ibrahim bnu Diinaar, qala xadaana Abu Qadan Camr bn Lhaytham alqudaciy ahaa, can Cabdilcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salamata Almaajishuun, can Qudaamata bni Muusa, can Abi Saalix Isamaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu aha yaquulu ka yidhahda: Allahuma aslix lii, ilaahu ii hagaaji diinii, aniga diintayda ii hagaaji diintayda, tadayunka, caqiidada ka bilow, cibaadada soo mar, akhlaaqiyaadka, suluuga, mucaamalaadka dadka lala macaamilayo, xuquuqda ilaalinteeda, midda alle iyo midda aadamaha intaba. Aslix lii diinii, ilaahu diintayda ii hagaaji, alladii diintii huwa diintuba cismatu amrii, umuurtaydoo dhanba ii ilaalinayay. Umuurtao dhan maxaa lagu ilaashadaa? Diin baa lagu ilaashadaa. Adduunya haddaad raadinayso, beecii, shirahii, mucaamalaadkii, dhaqankii, waxoo dhan, nikaaxii, guurkii, waxaasoo dhanba diintaasaa lagu dhowraa, lagu ilaalinaya. Fii suurati Dalaaq bal akhri, dalaaq bay ka hadlaysaa. Maca dalika waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi allah yukafir canhu sayi'at, taqwadii baa laga hadlaya. Marka waxaa weeyaan cismatu amri wey, amarkaada wuxuu ku hagaagi oo ku toosi in diintaada islaax iyo wanaag ay diintaada ku wanaagsan tahay. Wa aslix lii dunyaaya, adduunyadana ilaah wuu noo hagaaji, allatii adduunyadii fiiha dhexdeeda ay macaashii noloshayda tahay. Adduunyada waad ku nooshahay, intaad ku nooshahay inay ku wanaagsanaataa fiican. Wa aslix lii, ilaah ii hagaaji, aakhiratii, aakhiradayda, allatii aakhiradii fiiha xaggeeda macaadii noqodkayga u ahaaday, marjaca loo laabana lagu soo gebagabaynaya masiiradii socodkii ka bilowday naftii la abuuray ee ruuxdii caalamudarka iyo soo martay caloosha hooyada, adduunka imaatay, qabri gashay, ka sii baxday oo qiyaamo tagtay, fariiqun fi ljanna fariiqun saciir bay ku soo gebagaboobaysaa. Masiiro dheer iyo waddo dheer baa la hayaa. Marka ilaahayow macaadii weeyaane na hagaaji aakhiro. Wajcal ilxayaata, ilaahu xayaatada iyo nolosha waxaad nooga dhigtaa ziyaadatan, mid noo korodha, lii aniga ziyaado iga dhigo, ii ziyaadi lii aniga fii kulli khayr, khayr kulligii. Yacni xayaatadan mid aan khayr ku ziyaadsado ilah iga dhig, oo noloshaydan igu ziyaadi khayr iyo inaan wanaag ku camalfalo ku sameeyo. Adoo iska noolo intaa iska leeg oo intaasoo cumrigaa noolaa oo wax weynoo la taaban kara haddii lagu weydiiyo ama sheegi karin injaaz iyo horumara oo aakhiradaada ada horumarsatay, taas waa khasaaro wey. Ilahay marka ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta, geerida waxaad nooga dhigtaa raaxatan, mid aan kaga raaxaysano, lii aniga min kulli sharin, shar dhammaantiis, balaayo iyo fitanta oo dhanba mid looga gasiiyo ood ka hoos baxdo. Ilaahayo geerida nooga dhigo aan aakhiro maaragtay anagoo fidnoonin aan aadno. Xadaana Maxamed bn Muthana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Laxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali can الnabiyi sala allah alay wasalam annahu nabigu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: Allahuma inii asaluka alhuda, ilah waxaan ku weydiisanayaa hanuun. Hidaayadii labadii baa soo gelaysa, hidaayatu tawfiiq, waafajintii jidka lagu waafajiyo, iyo hidaayatu dilaalata walirshaad, labadaa soo gelaysaa. Camal cilmi naafica lagu helaa. Cilmiga naafica waa midka kaa ilaaliyo maqduuba calayhim iyo daaliin, labadaba intaad ka badbaado aqoontaada iyo cilmigaada inaad ku baadiyoodo, maqduuba calayhi noqoto, yuhuud shabahdo, ama aqoon la'aan iyo cilmi la'aan waxbaad cibaadaysanaa tiraado daaliin noqoto, kristaan shabahdo. Labadaba waxaa lagaga badbaada cilmi naafica. Watuqa, alla ka cabsi baa ilah yaan kaa baryayaa, taqwadaadii, waalcafaaf, dhowrsanaato iyo cifannimo carabka iyo cuntada iyo nolosha dhanba inaan xumaanta iska dhowro, waalghinaa, haninima ilaahu kaa baryeennaa wey. Cifaafka waxay soo gelaysa xumaanta o dhan oo laga dhowrsado, zinada iyo faaxishada ka mida. Waalghina, haninimaan ilaahu ku weydiisanaya Oo aan waxaan ku kaaftooma aan helo oo qanaacadeedina na siiso oo ghina nafsi ah. Waxadaana ibnu Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Isxaaq bihada isnaad mila hayr ana ibn Muhana qaala fi riwaayatihi walcifa walcafaaf waa isku mid, cifadii, dhowrsanaashihii. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim wmuxamed bn Cabdillahi bn Numayr walafdi libni Numayr qala Isxaaq barna waqala akharana xadaana Abu Mucaawiya can Caasim bn Sulaymaan can Cabdillahi bn Xaarifi can Abi Cuthmaan Anahdi can Zayd bn Arqam radi allahu canhu qaal: laa aquulu lakum. Zayd baa wuxuu leeyahy, maanta inii sheegi mahayo ila kama kaana rasul sal slam yaquul, wuxuu nabiga noo dhihi jiray, noo sheegi jiray maa inii sheegi. Kaana yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray ducadiisa: Allahuma ini acuudu bika min alcajzi waalkasal, cajis aan waxbaba qaban karin, kasli iyo wahsi, waxqabashadii ba aan isku dayaynin, waljubni, fulaynimo noocay kastaba ahaatee, walbukhli, bakhaylnimo oo xuquuqdii maalka xoolahayga lagu lahaa oo aan ka bakhaylo, walharama, duqnimada cantatabka, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Allahuma aati nafsii taqwaahaa, ilaahu naftayda taqwadeedii sii aad ugu talagashay oo aad maarata qofka waxaa lagu talagalay inuu ilahay ka baqo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, soomeen taqwaaha. Allahuma aati nafsii taqwaahaa sii wazakihaa, tahir, anta adigu khayru man zakaaha, qof dahira ka ugu khayr badan baa tahaye, ilaahu naftayda taskiyadeeda iyo dahirraanteeda la sii. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaahdu. Anta adigu weliyuhaa, weligeedii baa tahay, adaa gargaar iyo muxuu aha garab uwa, wa mowlaaha, mowlaheedii, naasirkeedii baa tahay. Allahuma allow inii acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba tarayn, waxuu kaa reebiba aan jirinba, waxaad kaga hadhaysa aan jirinba, wax walbaba aad iska samaynaysa, aad ku dhacayso, laa yanfac. Kaas waxaa weeye cilmigaas halaag buu keenaa. Mucadabun qabla cubaad alwadani ayuu leeyahy Zubad. Laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin. Wa min qalbin, qalbi aan laa yakhshac, khushuucba lahaynba, qalbi iska qallafsan, angegan, wax tusalayaba ay jirin, aayaad iyo xadiid iyo wacdi kasta haddii la sheego cabsiba ayna gelaynin. Wa min nafsin baan kaa magangalay ilaahu naf laa tashbac, aan dhargaynin, wax walba oo haysho alxamdulilah ba aad ka maqlaynin, sii hanqaltaagaysa. Wa min dacwatin, dacwa, duco iyo allabari aan laa yustajaabu laha, la ajiibaynin. Gacmaha kor u qaad, allabari lagumaba ajiibayo, waxa samaysay baa jirta, wax sabab baa jirta. Abwaabta ducada waxyaabaha lagu furo ayuu qofka ka tegey, shuruuddii buu ka tegey, aadaabtii buu ka tegey. Marka waa mari doonaa. Xadaana Qutayba bnu Saciid, xadaana Cabdulwaxid bnu Ziyad can Xasan bn Cubaydillahi qaal xadaana Ibrahim bn Suwayd الnakhaci xadaana Cabdiraxmaan bnu Yaziid can Cabdillahi bn Mascuudin qaal kana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam idaa amsa, markuu galabtii gaadho, qaala wuxuu dhihi jiray: amsaynaa wa amsa almulku lilah, waan galabaysanay, mulkigii oon waxba ka maqnayn oo taam ahna lilahi, ilaahay buu u galabaystay oo u ahaaday. Boqortooyada koonko dhan ba isagaa leh, hadduu rabo wuu rogi, hadduu rabana wuu kicinaya. Wa amsa almulku lilah walxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale ideelkeed. Laa ilaaha, macbuud xaq la'a ma jirto, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, keli weeye, fii daatihi wa uluuhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, wax lala ma jirto. Hal taclamu lahu samiya? Laa shariika lahu, wax la wadaaga intaasba ma laha. Qaala Alxasanu faxadaanii Zubaydu baa ii warramay annahu xafida can Ibraahim fi hada inuu ka wariyey, inuu xifdiyey lahu lmulku walahu alxamdu ayuu ku daray, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma as'aluka khayra hadihi alleyla, habeenkan waa galab ilo qabin baa la qaabilaya, habeenkan khayrkiisa ilaahan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangala, min shari hadihi alleyla, habeenkan shartiisa, wa shara maa bacdaha, waxa ka dambeeya oo shara. Allahuma ini acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alkasri wahsi wa suu'a alkibr. Alkibar iyo alkibr labada waa la akhriyaa. Wa suu'a alkibar, duqnimada xun, haramkii iyo ardalcumurkii wey. Kibir haddaad tirahdana waa kibirkii. Allahuma ini acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min cadaabin, cadaab, fi naar, naarta gudaheeda aaday, wa cadaabin, cadaab, fi lqabri, qabriga gudihiisa la isku cadaabo yaa ilahu kaa magangalaya. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba xadaثna Jariir can Xasan بن Cubaydillahi can Ibrahim bn Suwayd can Cabdiraxman bn Yaziid can Cabdillah qaal kana nabiy llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa amsa, markuu galabaysto, qaal: amsayna wa amsa almulku lilah, waan galabaysanay, mulkigii iyo boqortooyadii dhammaanteed ilaahay buu iska leh, isagaa iska leh. Waxa dadka ay la imaanayaan waa asbaabo un. Markii qiyaamo la gaadhana, aakhare la gaadhana ama qiyaamahana, asbaabta xataa way soo xidhmaysaa. Liman ilmulku lyowm ayaa leeyahay, wax hadli kale ma jirto, asaa isku jawaabay alle: lilahi alwaaxid alqahar. Waamsa almulku lilah walxamdu lilah, ilahay baa mahadle, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Qaala uraahu qaala fiihina inuu ku daray lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, khayra ma fi hadihi leyla, habeenkan wixii khayroo ku jira, wa khayra maa bacdaha, waxa ka dambeeya, waacuudu bika min shari ma fi hadihi leyla, habeenkan wixii sharoo ku dhex jira, wa shari maa bacdaha, wixii ka dambeeyo shara. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alkasli wahs wa suu'i alkibari, duqnimada xun. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabin fi nnar wa cadaabin fi lqabri. Waidaa asbaxa, markuu waaga baryana, qaala dalika ayada, ducadaasuu ku soo celin jiray. Laakiin amsaynaa meesheeda muxuu dhihi jiray? Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah ayuu dhihi jiray. Asbaxna waa bariisanay, wa asbaxa almulku, kownkan mulkigiisoo dhanna waxaa maamulaya oo iskale, lilaahi, ilaahay baa iskale. Cirka asagaa leh, dhulka asagaa leh.
Wamaa baynahuma buu leeyahay. Isagaa maamulaya abaar iyo muxuuha barwaaqo iyo cudur iyo caafimaad, intaba isagaa iska leho subxaana wa tacaala. Axad kale oo koonkan la maamula ma jirto. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba, xaddathana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida ibni Qudaama can Xasan bn Cubaydillahi can Ibrahim bni Suwayd can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin qaala kana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa amsa qaala amsayna wa amsa almulku lilahi walxamdu lilah laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah allahuma ina asaluka waxaan ku weydiisan min khayri hadihi leyla habeenka khayrkiisa wa khayra maa fiiha wax gudaheeda ku jiro khayra wa acuudu bika min shariha habeenkan shartiisa wa shara maa fiiha wixii dhexdeeda ku jiro shara. Allahuma ini acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, acuudu bika waxaan kaa magangelaya arrimahaasi. Waxaa ka mid ah acuudu bika min alkasal wahsi iyo walharami duqnimo wa suu'a alkibari duqnimada xun wa fitnati dunya addunyada fitanteeda wa cadaab alqabri. Qaala Alxasan bin Cubaydillah wuxuu yidhi wazaadanii fiihi Zubayd ba wuxuu igu daray can Ibraahim bni Suwayd isagoo igu warramay can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Cabdillahi rafaca xadiidku inuu marfuuc yahay oo nabiga loo kor yeelay annahu nabigu qaala uu yidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaada oo idil iyo dikrigaada oo idil kelimadaasa ugu qiimo badan ikhlaaska laga hormariyo lagu daro ayaa fiican in lagu daro. Walidaalika waxaad arkaysaa cibaado fara badan oo cibaadaadkeena ka mida tawxiidkaasaa asal u ah ay ku dhex jiraa. Wax kasta oo la samaynayo oo shacaa'ir iyo mawaasim ahna liiqaamati dikri illaahi, dikriga Ilaahay iyo tawxiidka taxqiijintiisa ayay ku shaqeeyaan. Xaddathana Qutayba bnu Saciid qaala xaddathana Leyth can Saciid bin Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yaquul wuxuu dhihi jiray laa ilaha ila allah waxdahu, Ilahay keligii weeyaan. Acaza wuxuu Ilaahay xoojiyey jundahu jundigiisii iyo ciidankiisii yuciziya sharaf siiyey subxaanah yowma Uxud, maalinta Uxud ee muslimiinta lasoo weeraray, dagaalkii weynaa ay 70 saxaaba ku dhinteen ay maaragtay dhacday. Haddana muslimiintii cizi buu Ilaahay siiyey, waa kii khalabada iyo xooggii u soo celiyey, waa kii gaalada ilaa Xamraa'ul Asad ay fiijinayeen. Wanasara cabdah addoonkiisii Muxameda sala allahu aleyh wasalam buu u gargaaray yowma Badrin maalintii Bader. Waqalaba alaxzaaba axsaabtii iyo gaashaanbuurtii gaalada ee soo aruursatay ayuu Alle ka qaalib noqdoo jabiyey waxdahu keligiis yowma alaxzaab. Falaa shaya bacdah wax Ilaahay ka dambeeya ma jirto oo gargaar iyo nasri iyo guul laga helayo. Falaa shaya bacdah wax Ilahay gadaashiisa oo nasri laga heli ma jirto, nasri iyo guul Ilahay gacantiisa ku jirta. Wama nasru ila min cindi illah. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xadaana ibnu Idriis Cabdullahi qaal samictu Caasim bnu Kulayban can Abi Burdata can Caliyin qaal qaala lii rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi allahuma hdinii ilaa i hanuuni wasadidnii itoosi oo sawaabka igu toosi wadkur bilhuda. Wuxuu leeyahay markaa nabiga alay slam wadkur ku xasuusa bilhuda hanuunka hidaayataka ariiq jidka aad ku toosnaanayso sida aad u taqaano waddada in lagu toosnaado oo jidkaa uu ku geenayo meeshaad rabtay ooda meelo kale oo qardajeexa iyo meel balaayo kuu geeyanayso iyo bahal iyo cadow aadan u malaynin jidkaas toosan lagu socoto, hidaayadan kale ee diinta in lagu hanuunaana ku xasuuso. Wasadaada toosnaanta aad toosnaatoo sawaabka waafaqdooda itibaac laga helana ku xasuuso sadaada sahmi leebka toosnaantiisa. Leebka hadduu saa u toosnayn meel lama gaadhayo, waa baarama wacelaynaya meeshan iskaga dhacayo hab ku dhahayaa. Marka leebka toosan soo maaragtay sida loo rabo ee u toosan yahay saasoo kale u toosnow, midig iyo bidix diinta shareecada oga leexanin, itibaac la imow, ikhlaasna ku darso. Waxadathana Ibnu Numayr qaala xadathana Cabdullahi yacni ibnu Idriis akhbarana Caasim ibnu Kulayb bihada lisnaad qaal qaala lii rasuulullahi wuxuu igu yidhi calayhi salaam qul waxaad tirahda allahuma ini asaluka alhuda wasadaad uma dakara bimili. Baabu tasbiix, tasbiixdii baa la galay in subxaan allahida la badiyo awala nahaari maalinta awalkeeda iyo wa cinda nawmi marka la saaxanayo subxaan allah iyo tasbiixda ha la badiyo. Xadathana Qutayba bnu Saciid Camru Naaqid bn Abi Cumara walafdu liibni Abi Cumar qaaluu waxay dhihin xadathana Sufyaan ayaa noo warramay Athawri, cafwan Sufyaan ibnu Cuyayna weeyaan. Ibn Abi Cumar haddaad maqasho Maxamed bin Yaxya Alcadani Sufyaanku ka warinaya waa Ibnu Cuyayna can Maxamed bin Cabdiraxmaan mawla aala Dalxa can Kuraybi can Ibni Cabaasin can Juwayriya bint Alxaaris zawjatu rasuulilah um lmuminiin radia allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam kharaja waa baxay cindaha gabadha xaaskiisa Juwayriya agteeda uu ka baxay bukrata subaxdii ka kallahay xiina salla subax markuu salaadda subax tukaday wa hiya fii masjidiha meeshii ay ku tukanaysay gurigeedii masjidkeeda iyadoo fadhida ayuu nabiga ka baxay. Uma rajaca waa soo laabtay bacda an adxaa barqin inta la gaaray kadib oo duxadii iyo barqinkii la gaaray ayuu nabigu soo laabtay wahiya jaalisa halkii iyadoo fadhida intay qoraxda u soo baxday barqin socota iska wardinayso halkii fadhida. Faqaala nabiga wuxuu yidhi maa zilti kamaada zuulin miya cala alxaali alatii xaaladii faaraqtuki aan kaaga tegay calayhaa xaaladdii aan kaaga tegay saaka markaan baxaya wardigaad la fadhiday ma sidaa u fadhidaa? Qaalat nacam haabay tiri. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi qultu waxaan idhi bacdaki gadaasha arbaca kalimaat afar kelimo, afar kelimo yaan alaaa maraati saddex jeer ku celceliyey. Low wusinat haddii miisaanka lala saaro bimaa qulti waxaad ku wardinaysay mundulyowm maantoo idil Lawasanadhunna, miisaanka way la geli laheed oo macna way u dhigmi laheed. Lawasanadhunna, way u dhigmi laheed. Afartaa kelimoon mid walba saddex jeer ku celiyey iyo saaka ilaa qoraxda ay barqin marayso waxaad ku wardin laheeday way isku dhigmaan buu yidhi. Soo maarti? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaa kelimaa mid walba saddex jeer ku celiyey, wardigaadoo dhanna miisaankay la fulaysaa. Saasuu Nabi sala Allah aleh wasalam yidhi. Marka ya kayf? Sufyaan bin Cuyayna sooma? Sufyaan bin Cuyayna soomana dhihin? Maya sheekh. Ibn Abi Cumar haddaad aragtaan ku iri, Ibn Abi Cumar waa Yaxya bnu Maxamed bin Yaxya Alcadani oo Sufyaan ka warinaya. Maxaa nidhi? Sufyaan bin Cuyayna wey. Saa qaacidada qabsada. Waa ka marka fiiri, subxaana Allah, Ilahay baa nasahan, wa bixamdihi, waa mahadsan yahay, multabisiina bixamdihi, cadada khalqi buu Ilaahay nasahan yahay oo xamdisan yahay oo mahadsan yahay. Khalqigiisa aad aratay, koonkiisa u abuuray, tiradooda intay tahay iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil oo dhanba ka dheer yahay, mahad iyo xamdi iyo ammaanna uu leeyahay. Wa ridaa nafsihi, naftiisa Allah intay raalli ku tahay yuu mahadsan yahay, nasahan yahay. Wa zinata carshihi, carshigiisa oo laa yaclamu cidamahu ila Allah, carshigiisa oo Ilaahay uu wax garanayo oon Alla ahayn intuu leegyahay, Alla mooye axad garanayo uusan jirin, makhluuq oo dhanba ka weyn. Carshiga asaga ah wasankiisa intuu dhan yahay yuu Ilaahay subxaana Allahi yahay wa bixamdihi yahay. Wa midaada kelimaatihi, kelimaadka Alle een dhammaanaynin inta ziyaade iyo kelimaadka ay dhan yihiin ayuu Ilaahay subxaana Allahi wa bixamdihi yahay. Marka fiiri, yacni erayada iyo inta ay xumbaarsan yihiin bay wax ku kala qiimo badan yihiin. Tirada keliya arrintu ma ahe, tayaa la rabaa. Tayadii buu nabigu sheegay calayhi salaam. Afartaa kelimo tayada ay xumbaarsan yihiin ayuu nabiga calayh salaam ishaarayaa. Marka la leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, marka la leeyahay waxaa weeyaan calaa cilmin haddaad ku cibaadaysato, dee meel gaaban iyo wax kooban yaa laga yaaba wax weyn inaad ku gaadho, meesha qofka maanta oo dhanba uu dhaladu ku hayo. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb wa Isxaaq can Moxamed bin Bishrin can Miscab bin Kidaam can Moxamed bin Cabdiraxmaan can Abi Rishdiin can Ibni Cabaasin can Juwayriyata qaalat, Juwayre waxay tihi, Umulmuminiin radi Allahu canha, mara biha rasuulullah, nabigaa soo maray calayhi salaam, xiina salla subx salaata alqadaad markuu tukaday, aw bacda ma salla alqadaad markuu tukaday kadib, wadakara naxwahu hayra annahu qaal subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, oon lasku cadfinayn, mid walbaba subxaana Allahi lala imaado, ayadana waa jirtaa. Qaala xadathana Maxamed bn Muthana wa Maxamed bn Bashaar, wallafdu libni Muthana, qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba can Xakam bni Cutayba alkuufiy alfaqiih qaala samictu ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, xadathana Caliy bn Abi Taalib Abulxasan ana Faatimata Zahra binti Rasuuli illahi ishtakad, waxay ka sheegatay maa talqaa min alraxa, waxay ka sheeganaysaa shiidaha fii yaddiha, gacanteeda. Waxaa jiri jirta laba dhagax oo laisdul saaro, laba dhagax oo laisdul saari oo saa laiskugu haruubi, laiskugu gembini ayaa jiri jirtay. Meel midka kore ayaa wuxuu leeyahay meel la qabsado, dhexdana wuxuu ku leeyahay meel wax lagaga rido, gallaydii iyo muxuuha masagacadaydii iyo lagaga rido ayuu leeyahay. Marka halkaasaad ku ridi, tanna waad qaban, waad garaangarini. Masagadii oo jajabtay oo muxuuha jariir noqotay yaa meelo duleela yar yara oo hadda markay yaraatay oo jajabtay un keliya ay ka geli karta, markay weyntaysa ayna mari karin ayay ka baxaysaa. Maraa loo dhigayaa halkaasay dee ku daadan oo ku daadan, hadba wixii kaa weynaado oo jajabkiisa uu kaa weynaado soo ceshani ku celinaysaa ilaa ay ka noqoto budo ay ka noqoto. Raxaa la dhihi jiray, shiidaa la dhihi jiray. Ileen waxaa weye bini aadamku alxaajatu umul ikhtirac wey, baahida qofka wax walba way gaadhsiinaysaa. Kadib baa deena teknolojiyadii waxaa la keenay wax khallaadooyinoo wax lagu shiido oo qalalab laga sirayo oo budadii xagga ku tuuri oo xagga ku tuuraysa, buunshihii oo xagga ku tuuraya, muxuu ahaa, wixii oo dhanba. Marka waxay gabadha ka sheegatay bahalkaa shiidaha haysa u wareejinayso gacanteeda inuu mudxiyey oo ay dhibaato kala kulantay bay nabiga u sheegatay. Waxaan rabaa khaadim iyo qof guriga iiga shaqeeya. Wa ata nabiya sala Allah aleh wasalam, waxaa nabiga u yimid marka gabadha ay imaanayso oo i maqashay sabyan, dad la soo qafaashay, dad gaaloo la soo qafaashay oo la qaybsan rabo oo la khaadimsan rabo yay maqashay. Fantalaqad, way tagtay guriga aabbaheed, falam tajidhu, rasuulka calayh salam kamayna helin. Walaqiyad, waxayse la kulantay Caa'ishata, xaaskii nabiga, fa akhbarathaa, Caaishay farriintii u sheegtay oo ku reebtay. Falama jaءa anabiyu, markuu nabigu yimid calayhi salaam, akhbaratu Caaishata, waxay gaarsiisay bimajii'i Faatima, Faatima imaashaheedii bay ilayhaa, ayada Caaisha ay u timid iyo dantay ula socotay bay nabiga u sheegtay. Fa jaءa anabiyu sal ly slam ilayna, nabigaa noo yimid bay yuu leeyahay Cali. Markii warkii loo sheegayba wixii habeennimo la gaadhay, waqad akhadnaa madaajicana, Annagoo meeshii saaxashada iyo jiifka annaga qaadano gogashii gallay ayuu noo yimid. Fadahabnaa, hadduu nabiga noo yimid, dahabnaa waxaan damacnay oon istaagnay, naquum inaan kacno ayaan damacnay. Rasuulkii baa yimid, waa la kala booday in nabiga loo istaagay calayhi salaam. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: calaa makaanikuma, halkiina iska jooga, gogashiina ha ka kicina. Faqacadda, asagaaba fadhiistay, baynanaa dhexdaanada, xataa wajadtu waxaan dareemay buu leeyahay Cali barda qadamihi, gomadda nabiga iyo lugtiisa qaboweedii, calaa sadri, xabadkayga, xabadkaan ka dareemaya lugta nabiga calayh salam iyo qaboweeda iyo waxa ka soo kacay. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ucallimukuma, miyaan ina baraynin? Addoon baad raadsanayseen wax guriga inaga shaqeeye, khayran wax ka khayr badan mima sa'altumaa, waxaad i weydiisateen oo khaadim guriga inaga khidmeeya wax inaga khayr badan ma inii sheega adduun iyo aakharaba? Haa weeyaan, noo sheeg, noo sheeg. Weliba Cali Faadimuu u ishaara, wuxuu yidhi: nahaadhe, nahaadhe, addoon baan rabnaa unay kaaga dhaginay, haadheh. Markaas haa dheheen. Idaa akhadtumaa madaajicakuma, meeshaad seexanaysa markaad timaadaan, an tukabira baa inaga khayr badan inaad Allahu akbar tidhaahdaan 34, 34 jeer, watusabixaah aad subxaana laysataan 33, 33 jeer, wataxmadaah aad ku xamdisaan 33, 33 jeer, fa huwa kaasaa khayrun lakuma inaga khayr badan min khaadimin khaadim. Ducadan ayada culimmadu waxay leeyihiin waxay caafisaa oy daawaysaa shaqada qofka uu jidhkiisa shaqada uu qabtay iyo wixii xoog iyo muruqmaal iyo xanuun iyo dikaan ahaa oo dhan bay daawaysaa adkaartan ayada ah. Qofku intaa markuu intuu yidhaha saaxdo, isagoo feeraysan buu soo kacaya, caafimaadsan, meel haba yaraatee xanuunaysa uusan jirin. Waxaad ku dartaa ducadan, dikrigan asaga wuxuu xumbaarsan yahay ajir iyo thawaab alla la weyneeyey, lagu xamdiyey oo la nasahay, wax laga heli karo oo khayr iyo wanaaga mila zabad albaxri ayaa qofka dembigiisa hadduu gaadho xataa loo dhaafayaa. Marka aayarta dikrigaasna la imaada, shaqadiinnana wata, caafimaadna waad helaysaan, xooggiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna iyo dhididkaasi caafimaad baa laga helaa. Gabadhu inay gurigeeda ka shaqaysato, salaglayso, xagga u orado, xagga u orado, kolla jikada gasho, kolla weelasheeda ay dhaqato, kolla dharkeeda ay dhaqato, ninkeeda cunto u karsato, dhididdo, caafimaadkeeda ku jira. Hurdadan lagu ordaayey iyo hala ii khidmeeyadan la leeyahay sariirta la saaran yahay, sonkor iyo waxaa ka dhashay dhiigkar iyo kolestarool iyo balaaya ka dhalatay. Tasbiix la'aanna way la socotahay, cibaada la'aan. Marka arrimahaasi nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa, waxaa loo soo diray inuu dadka u caddeeyo bidaa'i wa dawaa, cudurkii inuu tilmaamo, daawadiisana sheego, sala allahu calayh waalih wasalam. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba, xadaana Wakiixa, xadaana Cubaydullah bn Mucaad, xadaana abi xa, xadaana ibn Muthana, xadaana ibn Abi Cadiyin, kulluhum can Shucayb bihada lisnaad. Wa fii xadiidi Mucaad: akhadtumaa madaajicakum, markaad qaadataan, min alleyli, markaad saaxanaysaan. Dikrigan waa marka salaadaha gadaashooda lala imaado, 34 jeer Allahu akbar, 33 jeer subxaana Allah, alxamdulilah, 33 jeer in lala imaado. Salaadahana waa lala imaadaa faradka gadaashooda. Jiifka markaad saaxanaysana adkaaru noom bay ka mid tahay. Waxadaana Zuhayr bn Xarb, xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Cubaydillahi bn Abi Yaziid can Mujaahid can ibn Abi Leyla can Cali bn Abi Aalib xa. Waxadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr Cubayd bn Yaciishin can Cabdillahi bn Numayrin qala xadaana Cabdulmalik can Cadaa bn Abi Rabaax can Mujaahid bni Jabrin can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan weeyaane, can Caliyin radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam binaxwi xadiid Alxakam. Alxakam bnu Cutayba xadiidka uu Ibn Abi Leyla ka wariyey oo kale ayuu kana warinaya wey. Xadiid Xakam waa saas macnaha, waxaa marka mutaabaco weeyaan iyaduna, oo ninka la yidhaahdo Mujaahid ibnu Jabrin ayaa mutaabacaynaya riwaayada horeen soo maray. Riwaayadda waxaa iskugu imaanaya Ibn Abi Leyla ayay iskugu yimaadeen binaxwi xadiidi Alxakam can ibn Abi Leyla. Wazaada fi lxadiidi qaala Caliyun, wuxuu yidhi: maa taraktuhu, kama tegin adkaartan, mundu samictuhu, intaan maqlay laga soo bilaabay, min anabiy aan ka maqlay calayhi salaam, weligay kama tegin. Qiila lahu, markaasaa waxaa la yidhi: walaa leylata Sifiin, xataa habeenkii Sifiin kamaana tegin miya? Dagaal weyn oo cinda Nahrulfuraat agteeda ka dhacay oo reer Shaam iyo reer Ciraaq ay isku baaba'een saxaabadii iyo taabiciintii oo dhacay buu ahaa oo fitan ahaa, oo saxaabadu xag iyo xaggaba ijtihaad ay wateen, laakiin qafar Allahu aljamiic. Waxaa weeyaan qof walbaba ijtihaad buu watay, musiib iyo muqdiba waxaa weeyaan ajir buu leeyahay, waan laga gaabsadaa. Dagaalkaas habeenkaa dhacay mubaayiqa iyo dilka iyo dhibaatada ay dhacday, oo kuwa xagga ka dhintayna wuu ka walbahaarsan yahay Cali, kuwa xaggiisa ka dhintayna wuu ka walbahaarsan yahay, oo kaa dhimay oo kugu dhimay wey. Marka habeenkaa xataa murug aad la saaxan la'eed, xataa habeenkaas ma dikrigan ma la imaatay? Qaala wuxuu: walaa leylata Sifiin, xataa habeenkaa kama tegin. Wa fii xadiidi Cadaa can Mujaahid can Abi Leyla qaala qultu lahu: walaa leylata Sifiin? Qaala walaa leylata Sifiin. Xadaana Umayata bn Bistaam. Marka waxaa la rabaa almudaawama walmuwaadaba cala daacaat. Khayru acmaali maa daawama bihi saaxibu wain qal. Camalka la daa'imaa ugu khayr badan waxa camala. Shayga aad samaysto wardiga kuwa isku day inaadan ka tegin oo isku laasimiso oo aadan saaxanba karin, marka dambe inaad la imaato mooye hurdaba kugu soo dhacaynin. Halkaasay gaaraysaa. Marka hore waxaa weeyaan kulfa, kadibna tantaqilu Ilaa ulfa ayay isku bedelaysaa, naftaadii baa u dumaysa. Xadaana Umaya bn Bistaan alcayshiy qala xadaana Yaziid can ibni Zureyc xadaana Ruux ibnu Qaasim can Suhayl can abiihi can Abi Hurayra ana Faatimata aatat inabiya sala allah alay slam tas'aluhu khaadiman bay weydiisanaysay, washakat alcamala, shaqadii gurigay ka sheegatay. Faqaala wuxuu yidhi: maa alfaytiihi, kama helaysid, cindana agtaanada. Maa alfaytiihi cindana, ey maa tajidiinihi cindana, maa turiidiin, waxaad doonaysa kama helaysid, ma haysano, maba haynaba. Qaala markaasu wuxuu yidhi: alaa adulluki, ma kuu sheegase, ma ku tusaa, calaa maa huwa khayrun laki, wax kaaga khayr min khaadim? Tusabixiina 33 wataxmidiina 33 watukabiriina 34, waa 100. Markaas 100 bay isku noqonayaan. Xiina taakhudiina maljaciki, markaad saaxanayso intaa la imow, xanuunkii iyo daalkiina waa kaa bixi, adigoo qalbigaada dumaanina iyo xasiloone uu galayna waad saaxanaysaa, dembi dhaafna hesha iyo khayr. Waxadaanii Axmed bnu Saciid Daarami xadaana Xabaan ibnu Hilaal xadaana Wahayb bnu Khaalid qala xadana Suhayl bn Abi Salih bihada lisnaad. Baabu istixbaabi ducaa cinda siyaaxi diig. Digaagga markuu dhawaaqay ee uu qayl yahay aad maqlaysaan, waxbaa la tusayaaye, ducaysta oo Ilahay fadligiisa weydiista wey. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyt can Jacfar bn Rabiicata can Alacraj can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay slam qaal: idaa samictum, markaad maqashaan, siyaaxa diikati, diika, digaagga midka muxuuha dakarka, kaas way midka dhawaaqee, fas'alu llaha, waxaad Ilahay weydiisataan, min fadlihi, fadligiisa. Maxaa yeelay fa inahaa diikadu ra'ad waxay aragtaa malakan, malag bay aragtaa, malag baan kaa ag fogeyn agtaada jooga. Ducada aad ducaysan marka maxay keeni inuu malagana aamiin dhaho? Aamiintaada tii malagga hadday iswaafaqdana waxaad waa lagu siinaya, fadliga Ilahay waa lagu aqbalaya. Sidaa wey, saas wax iskugu xidhay. Waidaa samictum nahiiqa alximaar, dameer qaaqdiis haddaad maqashaan, dameer qaylyaya, ina ankara alaswaad wey isagu la sawt alxamiir way, cod xun buu leeyahay, qayle oo qaaqahe. Fatacawaduu billaah, alla ka maangala, min ashaydaani, shaydaan ka maangala, fa inahaa ximaaradu ama ximaarku ra'ad waxay aragtaa shaydaana, shaydaane. Bal labadan xayawaan ka fiiri sida loo kala fadilay. Ku malaa'igtu ba arkayaan oo agtiisa lagu ducaysani, midna waa la cawdubilaysan marka la maqlo, shaydaan ba carrada ka dhow. Baabu ducaai ilkarb, kurba hadday dhacdo waxa lagu ducaysto, ducaa lagu magacaabay. Allahuma waxaa iga leexina kuma jirto ducadan, ducana waa lagu magacaabay. Iftitaax baa la yidhaahdaa markaad ayaga la imaato, iftitaaxu ducaa, ducada waxa lagu furfurto ducadii bay ka mid tahay. Taas waa saas, duca waa lagu magacaabay. Laba, xadiidkii isagana sunanka soo saaray oo qofka hadduu ka tago buu yidhi, xadiidulqudsi weeyaan, hadduu ka tago ducadayda aniga dikrigayga daraaddii uu oga tago ducadii, waxaan siinayaa afdala mima ucdi saa'iliin, kuwa wax weydiista waxaan siinaya ka badan. Waa la ducaysana, gacmaha la taaga, adna juskaada Qur'aanka rabta inaad akhrisato, waxaad Qur'aanka akhrinayso kuwa ducaysan waxaan la siinin baa lagu siinaya. Xadaثna Maxamed muثنى wbashar Cubaydillah bn Saciid walafdu libni Saciid qaluu xadaثna Mucaad bn Hishaam xadaثna abi can Qataada can Abilcaaliyat Alriyaaxi wasmuhu Rufeyc ibnu Mihraan Rufeyc can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas, ana nabiy allahi sala allah alay slam kaana yaquulu cinda alkarb, kurba markay dhacdo ama kurbada agteeda wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Tanuu nabiga alay slam dhihi jiray. Kurbadaa lagu faydaa ducooyinkan iyo adkaartan. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaثna Wakiic can Hishaam bihada isnaad xadiid Mucaad bin Hishaam atam. Waxadaثna Cabd bnu Xumaydin akhbarana Moxamed bn Bishr alcabdiyu xadaثna Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ana Abalcaaliyat alriyaaxi bikasri ra Rufaac ibnu Mihraan xadathahum can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma ibni cami rasuuli illah, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yadcuu bihina, kuwanuu ku ducaysan jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray cinda alkarbi, markuu kurba ay jirto: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alcarshi warabu alardi warabu alcarshi alkariim ayuu ku ducaysan. Marka laa ilaha ila allah, kalimatu tawxiid, qiimaheeda iyo qadarkeeda fiiri, meel walba way ku jirtaa. Fadakara bimili xadiidi Mucaad bin Hishaam can abihi can Qataada hayr annahu qaal rabu asamaawaati walard. Waxadaanii Moxamed bnu Xaatim xadaana Bahz ibnu Asadin xadaana Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar qala akhbarana Yuusuf bn Cabdillahi bn Xaarith can Abi Alcaaliyat alriyaaxi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay waslam kaana ida xazabahu amrun, xazabahu ay tara'a calayhi amrun, arrin murug leh markay nabiga ku soo darrido oo ay u soo yeedho kurba iyo wax, qaala wuxuu dhihi jiray ducadan laa ilaha ila allah ka bilaab. Fadakara bimili xadiidi Mucaad can abihi wazaada macahuna, wuxuu ku daray laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alkariim, carshiga kariimkaa rabbigii lahaa, Allahaasaa waaxida oo waxdaaniyada keligiis leh oo wax shirkiga iyo shariiga aan lahayn. Baabu fadli subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, labadaa erayee kooban yaryarkaa, bal waxaa fadli iyo wanaag ku jira fiiri. Xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Xabaan bnu Hilaal qala xadaana Wahayb bnu Khaalid qala xadaana Saciid aljurayri can Abi Cabdillahi Aljasri Can ibni Saamit, Cubaadata bnu Saamitin, can Abi Dar Alghifaari Jundub bni Junaada radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lkalaami afdal? Wax lagu hadlo oo lagu wardiyo oo Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi, mastafa allahu limalaa'ikati, wuxuu Ilaahay malaa'igtiisa u doortay, ow licibaadihi, addoomihiisa wanaagsan, subxaana Allahi wa bixamdihi, yusabixuuna alleyla wannahaar. Ilaahay malaa'igta wuxuu u doortay tasbiix iyo xamdi, soo maaha? Taasaa u fiican adigana inaad badiso subxaana Allahi. Ilaahay baa nasahan, dhaliil iyo nusqaan iyo ceeb dhammaanteed Ilahay way ka dheer tahay. Wa bixamdihi, waana xamdisay, waa mahadsan yahay. Multabisiina bixamdihi, ammaan iyo hanaa ayuu Ilahay leeyahay. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba, xadaana Yaxya bn Abi Bakr can Shucba can Aljurayri Saciid can Abi Cabdiraxmaan Aljisri min Canaza, reer Canazuu ahaaye, waa qabiil reer Carbeeda Canazahu, can Cabdillaahi buu ka wariyey ibnu Saamitin, Cabdulaahi buu ahaa, can Abi Dari Alghifaari qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, alaa ukhbiruk, miyaana kuu sheegin, biaxabi ilkalaami ila Allah, hadal Ilahay wuxuu ugu jecel yahay? Qultu ya rasuul Allah, akhbirnii biaxabi ilkalaami ila Allah. Saxaabadu wax allaala waxa wanaaga ayay mar walba raadin jireen, su'aal bayba nabiga u weydiin jireen haddiiba loo sheegay ka warran su'aal la'aan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, ina axaba alkalaami ila Allah subxaana Allahi wa bixamdihi. Hadal lagu hadla Ilahay wuxuu ugu jecel yahay subxaana Allahi wa bixamdihi in la yidhahdo. Baabu fadli ducaa'i lilmuslimiin, muslimiinta in loo duceeyo bidahri lghaybi, maqnaashaha isagoo kaa maqan inaad u ducayso, ta fiican taas weeyaan, ta la ajiibaya la aqbali waa midda, middaan riyaa iyo sumcad lahayn middaa weeyaan, midda qalbiga ka soo gaday tusaysa maxabo qofkaad u qabta middaa weeyaan. Ducada walaalkaas oo kaa maqan u ducaynaysa can dahri alghayb mustajaaba, waa la ajiibaa. Adiguna maksab weyn baad kasbanaysaa, meel cidlaa ma taagnin. Markaad walaalka u ducaynayso, ku kaa khayr badan baa aamiin leh, walaka bimilin ku leh, malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Xadaana Axmed bn Cumar bn Xafs Alwakiici qaala xadaana Maxamed bn Fudayl bn Ghazawaan xadaana abi can Dalxa bn Cubaydillahi bni Kariisin can Umi Darda, Umi Darda Suqra ataabiciya wey, wasmaha Juhayma, Hujayma. Midda kalena waxay ahayd Khayra, soo maheen? Khayra oo saxaabiyada fii saxiixayn waxba kuma laha, laakiin Umu Dardahan Hujaymada tarwi can zawjiha Abu Darda bay ka warisaa. Can Abi Darda Cuwaymir Alcijlaani radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi, maa min cabdin muslim, addoon muslim ma jiro, yadcuu ducaynaya, liakhiihi, walaalkii u ducaynaya. Shuf laanka yadcuu, ducaau lahu baa la dhahaa, ducaau calayhi yaa lala fadhinin oo ninkaasaa isku ergaftaanba habaar ha kula habsanin oo ha habaarine, ducaau lahuda ha la badiyo. Yadcuu liakhiihi, walaalkiis qof u duceeya, bidahri alghaybi, asagoo ka maqan, ilaa hadday dhacdo qaala almalaku, malagiibaa wuxuu leeyahay, walaka, adigana waxaad leedahay Allaha ku siiyo, bimilin, intaad ugu ducayso oo kale. Marka mar kastoo adiga in ducayso, ama iska yare ama badso, ama badso ama yare, adiga waxay kuu taallaa intaad u ducayso oo kale. Malag baana aamiin kula hayo, Ilahay kuu baryi. Malaa'igtuna haddee waa makhluuqaasi Ilaahay adeeca een haba yaraata ku caasinin, amarka Alla ku socda, ducadooda la ajiibi wey. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Raaway akhbarana Nadr bn Shumayl qala xadaana Muusa bnu Sarwan Almucallim qala xadaana Dalxa bn Cubaydillahi bn Kariisin qaala xadaatnii Umu Darda baa ii warrantay, asuqra taabiciyadii wey. Qaalat waxay ti xadaatnii sayidii, sayidkaygii baa ii warramay, zawjkeedii kuwa daa Abu Darda, annahu samica, wuxuu maqlay rasuul Allahi sala allah alay wasalam oo yaquulu leh, man dacaa liakhiihi, ninkii walaalkii u duceeya, ukhuwadii iimaanigeeda islaamnimadeed wey. Haddaad nasabna wadaagtaan, iimaanna wadaagtaanna, iyaduna waa sax, laakiin ukhuwiyada hadda laga hadlaayo ee laisku jeclaado ee laiskugu duceeyo ee walaha uu ka dhasho waa ukhuwadii islaamka ee diinteed wey. Man dacaa liakhiihi bidahri alghayb, haybka iyo maqnaanshaha dusheed isagoo ka maqan baa loo wadaa. Qaala almalaku lmuwakkalu bihi, malag shaqadaaba loo wakaashay oo shaqadiisuba ay tahay uun qof ducaynayo inuu uun garab istaago, ayaa wuxuu leeyahay aamiin walaka bimilin, saasuu leeyahay. Waa malag muwakala, malaa'igta ila waxa weeyaan mid walba shaquu leeyahay. Wamaa mina ila lahu maqaamu macluum. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciisa bn Yunus xadaana Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan can Abi Zubayr Moxamed bn Muslim can Safwan wa huwa ibn Cabdillahi bn Safwan wa kana taxtahu Darda, Addardaau ayaa ahaan jirtay. Dardada waa Abudarde iyo Umudarde iyo gabadha loogu kunyooday, gabadhaas ay dhaleen ee kunyada ayaga loogu magac bixiyey, yaa waxaa qabi jiray ninkaa la yidhaha Safwaan bin Cabdillaahi bnu Safwaan. Qaala wuxuu yidhi, qadimtu Shaam, Shaam baan galay, waddankaasi Shaam la yidhaahdo oo hal gobol iska aha, haddana duweylaad noqday, ay ka mid tahay Syria, Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin almuxtalla, dhulkaasoo dhan. Fa ataytu Abadarda baan u imaaday, fii manzilihi, gurigiisa ayaan ugu imaaday. Falam ajidhu, gurigii kama helin Abudarda. Wawajadtu Uma Darda, xaaskiisa Umu Darda aheed ayaan ka helay reerkii oo joogta. Faqaalat waxay tihi, aturiidiina alxaja alcaam, sanadkan xaj maa doonaysaa? Faqultu nacam, haa. Qaalat fadcu llaha lana bikhayr, Ilahay khayr nooga soo bari, noo soo ducee, maxaa yeelay meel barakaysan baa u socotaa.
Camal wanaagsanna waad mumaarasayn doontaa, waad ku jiri doontaa, meelo qaar oo ducada lagu ajiibabaad tegi doontaa. Fa ina yowma Carafa iyo zaman iyo makaanba meelo ducada lagu ajiibo. Fa ina nabiya sala Allah aleh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi: dacwatu lmar'i almuslim, qofka muslimka ducadiisa, liakhiihi, walaalkii u duceeyey, bidahri lqayb, asagoo ka maqan, mustajaaba. Waa madmuun waay, waa la ajiibaya. Cinda ra'sihi, madaxiisa waxaa taagan malakun muwakkal, malag loo wakaashay oo arrimahaba loo dhiiba, loo igmaday ayaa madaxiisa taagan. Kulamaa dacaa liakhiihi, mar kastoo walaalkii uu duceeyo, bikhayr ugu duceeyo, qaala almalaku almuwakkal, wuxuu leeyahay bihi, asagaa wuxuu ku leeyahay loo wakaashay: aamiin walaka bimilin, Ilaahayow ka ajiib, adigana intaasoo kale ku sii. Fakharajtu ila suuq, wuxuu leeyahay ninkii Safwaan ahaa, suuqii baan u baxay. Falaqiitu Abaadardihi, gurigaan ka waayay, suuqaan ka dhex helay. Faqaala lii mila dalika yarwiihi can nabiy sal slam, tii ay Umu Darda xadiidka ii sheegtay oo kale ayuu ii sheegay. Muxuuse faa'iideeyey? Yarwiihi can inabiy, marfuuc ila nabiy. Warku waa war nabi, war reer Darda, Umu Darda iyo Abu Darda ay mawquuf ku ah ma ahee, waa war marfuuc ila nabiyi sala Allah aleh wasalam. Waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba, xadathana Yaziid bin Haaruun can Cabdilmalik bin Abi Sulayman bihada lisnaad mila, wa qala can Safwan bin Cabdillahi bn Safwan. Baabu istixbaabi xamdillaahi, wax yar baa ka haray baab kitaabkii, wax yar. Istixbaabi xamdillaahi tacala bacda alakli washurb, haddii la cunoo la cabo alxamdu lilaahi ha ka tegin. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wibnu Numayr, walafdu libni Numayr, qaala xadathana Abu Usama Maxamed bn Bishr can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Saciid bin Abi Burda can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha la yardaa, Ilaahay wuxuu ka raadi noqon, can ilcabdi, addoonka, an yaakula, intuu cuno, alaklata, wax afgelisoo markaa la cuno, fayaxmadahu, uu ku xamdiyo, calayha, cuniddii uu cunay uu alxamdulilah yidhaahdo, raadinimo Ilaahay buu ku helayaa. Cuntada yaa ku siiya asaga. Alxamdulilah haddaad tirina maxaad heshay? Uuba kaa raadi noqdayba. Aw yashraba, addoonku wuu cabbaa, hadduu cabbo asharba oo fayaxmadahu calayha, Ilahay uu ku xamdiyana, asagana Ilahay baa ka raadi noqonaya. Alxamdu lilahi aladii adcamanii, muxuu ahaa ya adcamanii hada, alxamdu lilahi aladii adcamanii hada wasaqaanii, muxuu ahaa ya min hayri xawli minii walaa quwa. Taas xadiidkii fi sunan waxaa ku soo aroray qufira lahu danba, dembigiisa waa loo dhaafayaaba, dembigiisa loo dhaafayaa. Ayib, min hayri xawli minii walaa quwa haddaad tirahdo. Marka cuntadii cabiddii intii lagu siyaadiyey dembi dhaafna lagugu daray, waxaad ku helaysaa nicmadaasi muncimkii kuu nicmeeyey shukri iyo mahadcelin u soo celi. Ilaahay waa kaa raadli noqonayaa. Ha iska noqonin jasaar, intuu Ilaahay nicmadiisa iska cuna iska dhaqaaqa ha noqonin. Waxadaanii Zuhayr bn Xarb, xaddathana Isxaaq bn Yuusuf Alazraq, xaddathana Zakariya bihada isnaad. Baabu bayaan annahu yustajaabu lidaaci maa lam yacjal. Qofka Alla baryaayo waa laga ajiibi hadduuna degdegin oo fayaquula una dhihin dacawtu, waan baryay oon baryay oo falam yustajab lii, lima ajiibin. Ducada mar walbaba meel la'aan ma dhacdo. In lagu soo dedejiyo way dhacdaa, in mar aad oga baahi badan tahay lagu siiyo, in waxaad weydiisanaysa wax ka weynba Ilaahay kuugu bedelo, in shar ka weynoo soo socday kaaga xijaabo, maalin aad u baahan tahay aakhara inuu gacanta kaa geliyo. Waa cibaado ila ducaduye, intaasba way dhacdaa. Meel la'aan ducada ma dhacdee, ha degdegin. Xaddathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Abi Cubaydin mawla ibni Azhar can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal yustajaabu liaxadikum, waa la ajiibi, maa lam yacjal, hadduuna degdegin, fayaquulu una dhihin qad dacawtu waan baryay in badan, falaa ow falam layma ajiibin, yustajab lii, layma ajiibin. Markaa ayada waa kuu dhammaatay. Qunuud baa qofka galay iyo yasi iyo quusad baa galay, waa ka fogaaday Rabbi. Xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaal xadaana abi can jaddi xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can Ibni Shihaab Azuhri annahu qaal xadaanii Abu Cubayd mawlaa Cabdiraxmaan bn Cawfin wa kaana min alqura. Wuxuu ka mid ahaan jiray ninka la Abu Cubayd ee mawlaha ah, quraada ayuu ka mid ahaan jiray, ahlu qur'aanka ah, wa ahlulfiqina waa ka mid ahaan jiray, fiqi iyo fahamkii shareecadana waa u dheerayd. Qaala samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah aleyh alih wasalam yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la ajiibaa, maa lam yacjal, hadduuna degdeginoo fayaquuluuna dhihin qad dacawtu Rabbii, in badan baan baryayoo falam yastajib lii, ima ajiibin. Waryaa kugu yidhi laguma ajiibin? Ilaahay baa kaa yaqaana maslaxadaada iyo dantaada. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ilahay ku abuuray wax walba waa kaa ogyahay, maslaxadaadana asaga kaa yaqaana, meel kale kuu jirtaaye Ilaahay qalbiga gasho inuu kaa ajiibay. Marka horeba udcu llah wa antum muuqinuun bilijaaba, adoo yaqiinsan inuu ka aqbali doono, niyadda hagaajisa wey. Xadaana Abu Daahir akhbarana ibn Wahbin akhbarani Mucaawiya wahuwa ibnu Saalix an Rabiica bn Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani caa'idullah can Abi Hurayrata Dawsi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, addoonka kama zuulayo in laga ajiibayo maa lam yadcu biimin, intuuna ku ducaysanin imi, wax dembi oo macsiye oo xaaraana. Ilahay qofka hadduu weysto kama yeelayo.
Aw qadiicati raxim, qaraabagoyn, qaraabadiisi wuu habaaraya ama inuu gooyuu raba ama waddaduu ku goyn lahaa buu Ilahay weydiisanoo isaar leeyahay. Intaas laga aqbali maayo, laakiin inta kale waa laga aqbali maa lam yastacjil, ku darso hadduuna degdegin. Qiila yaa rasuul Allah, ma listicjaal, degdegu muxuu yahay? Qaala yaquulu, wuxuu dhihi: qad dacawtu waqad dacawtu, baryay oo baryay oo baryay oo falam ara, ma arkin, yastajiibu lii, Ilaahu ajiibaayo. Markaasuu fayastaxsir, qofkii asaga ahaa yastaxsir waa shallaayaya, waa yanqatic wey, wuxuu ka go'ayaa cinda dalika, ducadii buu ka go'ayaa, wayadacu ducaa, ducadii buu ka tagayaa, ducadii buu ka tagayaa. Intuu quusasho ay ku dhacdo oo istixsaar ku dhaco ayuu ducadii iyo allabarigii faraha ka qaado, dhihi kolba haddaan laga ajiibaynin maxaad ka ducaysani? Qofka noocaas oo kale ahna waa qof nasiib darra ku dhacday. Udcuunii astajib lakum, Ilaahay baaba yidhi, ballantii Ilahay qaadana waa oofinaya subxaanahu wa tacaala, laa yukhlifu allahu miicaad. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq, sala allah waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.